Inayna garanayn waa maxay IELTS. IELTS sidaa la socotiinba waa international system oo lagu qiimeeyo dadka aan luuqadda Ingiriiska ku hadlin ee doonaya inay dibadda u shaqo tagaan dalalka Ingiriiska looga hadlo, ama international ama global ha noqoto, inay waxbarasho u tagaan ama inay u shaqo tagaan, ay u socdaalaan, immigration ahaan u aadaan waxbarasho ama shaqo. Waa sharci adduunyada u degsan oo la dhaho IELTS oo international dunida dhan laga aqoonsan yahay. Shahaadadaas qofkii wato, yacni luuqadiisa Ingiriiska lama gelinayo wax muran ah. Waxaana badanaa uu maraa process ay ku xiran tahay in laga imtixaanayo xirfadaha aa u leedahay dhegeysiga Ingiriiska, akhrinta Ingiriiska, qorista Ingiriiska iyo ku hadalka af Ingiriisiga. Waxaana wada leh laba shirkadood oo ku midoobay oo la yidhaahdo British Council oo waddankan Ingiriis ka jirta iyo IDP oo joint ah ayaa wada leh. Marka shahaadadaasita dalka Soomaaliya lama siinin exam center. Dhibaato badan ardayda Soomaaliyeed ka haysato oo maadaama waxaa badanaa ay fariistaan, ay shaqaalo u qortaan ama dad caddaana geystaan jaamacadaha dowladda ay gacanta ku hayso oo imtixaanka si sareecadla loo qaadayo, aada loo ilaaliyo, ama iskuul luuqadda Ingiriis ka dhiga oo markaa authorization ka haysto. Marka dalka Geeska Africa waa looma ogolaan 30-ka sannadood oo ugu dambeysay. Carqalad weyn ayay waxay ku noqotay ardayda Soomaaliyeed siday ugu socdaali lahaayeen immigration ahaan, ugu socdaali lahaayeen waxbarasho ama hab shaqeed dunida caalamka oo dhan, maadaama ay shahaadadaas ku xiran tahay. Marka caawa kaasaan ka hadlaynaa. Waxaan kaloo badanaa uga soo hadalnaa oona ka caawinaa ardayda annaga sidii marxaladaas adag ee ardayda Soomaaliyeed ku jiraan loogu heli lahaa xal. Xalka koowaad waa IELTS-ka. Xalka labaadna waa in la helaa Duolingo waxa la yiraahdo, ama la helaa muxuu ahaa TOEFL. Marka intaan garanayn oo hadda nala joogto, sharaxaadiisa waa sidaas. Waa maxay IELTS? Maxaase loogu baahan yahay oo dunida laga aqbalo? Marka gabadha Muqdisho joogtay ardayada ah, sideebay u martay? Meeqay ku qaadatay? Sidee ugu guuleystay inay shahaadadeeda hesho? Iyo wax alayaal wixii kaloo su-aalaha qabtaan ayay caawa nagala hadlaysaa. Marka kusoo dhawaada. Arday badan oo carqaladan ay hortaagneedaa jirta. Muhanadna waa nala joogaa, wiilkan aan habriirtu ahay. Isagana wuxuu aada khibrad fiican ugu leeyay in badan muddo ah faraha kula jiray deeqda waxbarashada ee dibadda. Deeqa fara badanna uu ku guuleystay oo dhowr ah, uu qaarna isaga ka helin, qaarna uu hadeertaanayto weli bersugaraynayo. Marka dushoo dhan uu ka xafidsan yahay. Haddii maanta qof Soomaaliya lahaa Geeska Africa loo daba fariisto muxuu ahaa deeqaha waxbarashada, cilmi buuxa waxaa u leh Muhanad. Marka caawa saasaan labadiina idinkugu soo casunay labada qofood si ay uga faa'iidaystaan waqtigooda. Waxaan idinka codsanayaa inta hadda ku jirto 64 qofood, gabadhaas waqtigeedana siisay iyo Muhanadba inaad follow garaysaan, because dadka waxaa la follow gareeyaa oo la dhisaa awoodooda dadka waqtiga bilaashka dib ugu celinaya bulshada. Siiba bulsho waxay ka dhisantaa dhalinyarada. Dal inaad dhisid haddaa rabtid, waxaa dib looga bilaabaa dhisid dhalinyarada. Aaminana waatana, waa iyadana waa soo casumay oo ah wariyaheena qaranka ah, si ay idinkugu noqoto moral wanaagsan inay muxuu ah muhiim tahay arrintan, inay dhalinyarada naga go-an tahay. Aamina aniga shaqooyin badan aa naga dhexeeyo. In fact waxa waaye mataanteyda waaye, wax badan aan isla qabanaa, maalin 10 jeer aan isla hadalnaa, saaxiibkii ugu dhowaa xag shaqeed iyo xag qalbiba. Aamina, kusoo dhawow. Muhanadna isbarta, wiilkayga waa kana aan kaaga sheekay in badan.
Waa dhawahay. Horarkii iyo wixii maaragta ay geliyeen meesha ayaa idhibow haayo, laakiin dhib male, waa iska bara doonaa. Aniga naftirkeyga marmar maaragtay barbarashaa iska ahay. Waa soo wada dhawaada. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin kulligiin sida maaragtay u dhan tihiin. Waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan mar kale iyo barnaamij kale oo xiiso leh oo qiimo leh ayaa idinku soo dhaweynayaa. Aniga magacayga waa taqaanaan, Aamine Muuse Weheliye waaye. Sida walaasha Yaasmiin sheegtana, Waxyaabo badan aan iyada naga dhexeeya. Marka Muhanad iyo Saabira inay tahaan umalaynaa gabadha magaceeda ayaa caawa ka faa'iidaysan doonaa. Soo dhawaada, please, barnaamijka share gareeya. Wiilka iyo gabadhana, gabadha hadda weli waa maqan tahay, markay imaato waxaa sameeya ee soo follow gareeya, anagana na soo follow gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhawahay abaayo. Muhanad, is introduce garee. Mise waa baxya isagana? Okay, Sabira, where are you? Katafyare, aadaa umahadsan tahay haba macaan, aadaa umahadsan tahay.
Anna waa u
Marka Muhanad iyo aawa gabadhii, aawe Saabira, aawe?
Waa imaanaysaa, waa u dir linkiga.
Intaan kaamirada toosisanayo insha Allah. 13 qofaa already share garaysay. Fadlan inta kalena asxaabtiina u share garay haddaa garanaysaan waalid raba in caruurtiisa waxbarasho dibadda ah uu u helo iyo imtixaanka layska rabo oo luuqadda sida uu ku diyaarin lahaa.
Oo Mujaahid Cali Weerar. Soo
Waxaasoo dhan oo caawa ku saabsan yahay insha Allah. Sii share garee. Arday hadday jiraan oo rabaan inay ka shaqeeyaan, waa kaasaa. Shaashadana garaaca. Waa runtaa Maxamed Qadar, waa mahadsan tahay. Shaashadana garaaca. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Haye, soo dhawaada.
Waa ku salaam walaal, ii waran.
Waan kaa qaaday walaashay Yaasmin Kastan iyo Aamine Muuse Weheliye. Aad baa dhammaantiin aad baa dhammaantiin idin salaamaya.
Aadaa umahadsan aadaa umahadsantahay abo. Waa ku salaamna annagana. Mujaahid Cabdi, soo dhawow. Waa kaasaa.
Ilaadeer waan dhowahay. Barnaamijkan aad wadaan, Ilaahay horta xasanaad iyo khayr ku haynaadan haydigu daro ajarkaa, arrin wanaagsan.
Adaa mudan walaal, adaa mudan.
Oo dadka
Insha Allah, adaa mudan walaalkay, adaa mudan.
Waday markii Aamine kusoo biirtayna waxaan idhi wallaahi arrintaas way taa xogsatay mar maadaamay waxaan ku idhi Aamine Muuse Weheliye oo
U soo kacday ardaydii.
hadal yaqaan oo waxaan ku idhi dadnimo lehina kusoo biirtay. Marka aad baan horta idiin salaamayaa. Arrinkan aad wadaana waa wanaagsan. Waalidiinta hawshan rabana waan ka mid ahay insha Allah. Wixii macluumaada iyo wixii barnaamijyaana walaashay hore iigu soo dirtay. Arrinkanna waa arrin inoo wada dana oo inoo wada wanaagsan. Marka waxaan leeyahay waalidiinta hawshaa aada looga soo qayb qaato. Talada iyo tusaalaha iyo barnaamijyada ay soo dhigeenna dee yaynaan jiirin. Soomaali baynu nahayo, ubadkeennii innaga oo wixii shuruud looga baahan yahay aynaan soo dhammayna, yaynaan badka keenine, inagoo wixii soo shaandhaynay oo wixii
Sax.
Sax waay walaala, waa runtaa walaala. Marka dadka intaa ka imaanaya.
Dhalinyarada ugu muhiimsan waqtiga geliya Dhalinyarada ugu muhiimsan maanta.
Soo saarin aadna waan salaamaya.
Salaamullahi walaal macaan.
Salaamullaahi walaal macaan, salaamullaahi.
Live kama si dad badan u gaaro. Haa. Maxamed Qadar.
Dee aad baan idiin salaamaya. Dee walaashay Yaasmiinay, waxaan ku idhi dee aynu xaggiina walaa ka soo wada hadallo, dagaal ka soo wada hadallo hawshii hore.
Haye inaad waa yara xanuunsan, waa kula soo hadlaa hadda marka halkan ka baxan kula soo hadlaa.
Haa jamaya, haa jamaya, wixii warbixinaan ku leeyahay calashaanee talooyina halkaad iisoo dhigi jirta walaal iisoo dhig.
Haye walaal macaan.
Talooyinkii iyo arrimihii.
Haye walaal.
Ayo, aad baan islaamaya.
Haye, salaam.
Haya walaala, waa mahadsan tahay Mujaahidow, aadaa u mahadsan tahay. Haya, aawe dadkii noo casuunaa, Muhanad iyo Saabira? Idin aawe, xaggee tagteen? Yaasmin.
Saabiraan sugaynaa.
Yaasmin, dadka usii fasir barnaamijku wuxuu ka kooban yahay, see isku sii gaarsiiyaan. Maxamed Qadarow, dhib male, meesha laga furo meeshiisa kale waay. Gabadhaan iyadana inay dad badan ay kusoo xirmaan aa la rabaa, ma fahamtay? Marka marna beejkaygaa laga furaa, marna beejka baayaa laga furaa. Dhib ma lehee.
Habeen dambe inaan kusoo galnaa, haa.
Idinku share gareeya. Markaa share gareysaan dadku waa imanayaan kolba meesha tahay. Haddaba 104 qof oo aniga xaggayga ayaa joogta. Marka dadku way isu soo tarayaan. Waa mahadsan tahay abba macaan, aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa laba qofood oo dhalinyaro ah ayaa muxuu ahaa dhalinyarada iyadaa istab taqaana oo dhibaatooyinkeedana ka wada hadli karto.
Waxaan caawa kusoo casunnay platformkan gabar Saabiro la yiraahdo iyo muxuu ahaa Muhanad oo aan sugayno. Muhanad waxa waaye dhowr wuxuu helay scholarships, si fiicanna aad u yaqaanaa, in badan uu faraha kula soo jiray deeqda waxbarashada, sida loo codsado, waqtiyada ay soo baxaan, sanada jaamacadaha adduunka si ugu kala fudud yihiin Soomaalida, shuruudaheeda iyo waxaas. Gabadha Saabiro la yidhaahdana waa gabar Muqdisho ku nool oo ardayad ah iyadana, oo muxuu ahaa soo qaadatay shahaadada IELTS-ka oo aada uga adag dadka Soomaalida ah, sababtoo ah xarun imtixaanka lagu qaada ma lihin. Xarumaha ugu dhow waxay ku yaalaan Etoobiya iyo Kenya. Soomaalida intii yareyd ee kusoo guuleysatay ama waa inay safar u aadaan oo ay ku noolaadaan dal kale si ay imtixaanka u galaan. Imtixaankana waa mid qaali oo $250 ilaa 300 oo ah oo dollar, oo weliba wuu adag yahay imtixaanka. Marka IELTS-ka dad badan oon garanaynin ama ardayda kasoo baxa dugsiyada sare oo aan la soconinaa jirto. Waa maxay IELTS? IELTS waa system dunida ay isku raacday ee meel dhigatay oo laga dambeeyo oo ay ku shirkoobeen Cambridge, British Council iyo IDP qole la yidhaahdo. Dunida caalamka o dhan ayagaa looga dambeeyaa, casharadaas iyagaa diyaariyey. Waa system dadka aan Ingiriiska ku hadlin ee u safraayo ama u gooshaayo waxbarasho ama inay dibadaha kasoo shaqaystaan lagu qiimeeyo oo lagaga qaado imtixaan. Imtixaankaasoo ku salaysan dhegeysiga, qorista, ku hadalka Ingiriiska iyo muxuu ahaa shahaadana lagu siiyo. Marka IELTS-kaas oo Soomaalida ku adag oo yacni gabadhaas soo qaada shahaadadeeda caawa waxaan nidhi noo kaalay haddeen dhibaato kale ku dhicin oo aan sugayna caawa iyadaa noo ballansanayd. Muhanadna wuxuu idinkala hadli doonaa sidii muxuu ahaa ugu fudud ee lagu helo scholarshipyada.
Muhanadkii takasta u dira, asagu ha sii hadla.
Ha ugu sii
Ilaa barnaamijka iyagaa loo xiray, ha sii hadla asaga ugu cabaaya adaa raalli ah.
Asagaa u fara dhuudhuuban. Dhibaatadana yacni inaan ka hadalna keliya ma aha oo dhibaatada muxuu ahaa ee IELTS-kan haysta Soomaalida waxaan isku dayay inaan xal u helno, maadaama annaga aan ardayda ku hagaynay inay muxuu ahaa access u helaan 30 sannadood annaga aan ka baaqanay deeqaha waxbarashada intaasayta way jireen. Marka ardaydeena fursad uma helin oo waaba la iska iloobiba waqtiga ilaa waqtiga annaga aan dhalinyarada ahayna dugsi sare dhigan jirnay ayay jiri jirtay. Marka sidaasaan ku xoojinay inay ardayda adduunyada dhan ay ka faa'iidaystaan, Asia iyo Afrikada kale oo dhanba ay ka faa'iidaystaan, inay ardaydeedan ka qayb galaan. Sidaasaan usoo qaadanay oo annagana aan u sameynaa mentoring, ugu soo helnaa linkiyada saxda ah, barnaa sida caruurta ay u buuxsanayaan applicationada kuwa ugu fudud ee qaadan karo. Haddana waxaan ku tala jirnaa haddii IELTS la waayo maxaa lagu bedeli karaa. Waxaan soo ururinay xog ururin jaamacadaha Yurub ku yaala, Ingiriiska iyo Maraykanka, oo ah shuruudahay ku xiraan. Qaarna waxay ku xiraan IELTS, qaarna TOEFL ama Duolingo. Iyagana waa muxuu ahaa sidaan idinkugu soo sharaxa IELTS-ka A waaye, B E C waxaa ah Duolingo iyo TOEFL. Maraykanka aad waxaa looga tixgeliyaa TOEFL jaamacadihiisa oo dhan, Yurubta kalena TOEFL iyo Duolingo, laakiin mar walba waxaa waddan walba uu tixgeliyaa IELTS-ka. Marka IELTS haddaan weynay, online-ka ayaa laga qaadan karaa Duolingo, $70 waaye, laakiin barashu u baahan yahay qofka inuu luuqadda ka dhisan yahay, diyaarna u yahay inuu galo imtixaanka. Imtixaanadaasaytana waa very complicated, yacni qofka inuu si fiican Ingiriiska u yaqaano waaye. Duolingo qofkii qaadan karo wuu qaadanayaa, qofkii awoodana haa ma waa kana ah, qofkii awoodana muxuu ahaa wuxuu soo qaadanayaa, ii sheeg, wuxuu qaadan doonaa TOEFL-ka.
Yaasmin Warsan wuxuu ku leeyahay iyo gabar ahaa iyo wiil ahaa ma kala garanaye, habar yar ku dar, 2 years basuu valid yahay markaa imtixaanka gashood ku gudubto. After 2 years it will expire. Marka
Maanta arkaaba jaamacadda heys waa inaad January gashay, haddana wuxuu ka leeyahay garaado garaado. Marka waxaan rabnaa haddaan ummad Geeska Afrika degan Soomaalida, dhulka ay Soomaalida degto dhex xataa ilmo Kenya joogaa jiraan.
Maamo, sorry, aan kaa dhex galo. Saabir soo qabta, invite gareeya, waa ku jirtaa.
Marka muxuu ahaa caawa gabadhaasaa waqtigeeda idin siisay iyo wiilkayga.
Ii sheeg Muhanad.
Muhanad maadaama uu joogo, asagoo ku bilow, Yaasmina sii hadlo.
Saabirin waa tanaa. Saabirin account kale may kasoo gelaysaa? Aniga midka marada guduudan ugu taalla arkay.
Haa, invite waa soo qabsan. Saabira waaye.
Haa.
Iyada waaye.
Saabira waa tanaa.
Saabir Saacad. Haa.
Maya, ma soo qabsanayso weli.
Sabriin, haddaadna maqlayso, please soo qabso invitationka lagu soo diray.
Haa, xataa listigaan ka raadinayaa.
Qofku waa inuu inta wax ku soo qoro, ku soo qordhay, inta comment ku soo qordha waa kan ha dhahdo. Markaas meesha commentiga ku soo qortaad dhag siin lahayd, waana soo qabanaysaa. It's so easy.
Maya, dhib male, iyadaa iska imaanaysay, waa la sugaa. Waata meeshaa sida loo soo qabsado waa taqaanaa, dhowr jeerna waa u diray. Sheerka waa kana.
Muhanad ha soo hadlo. Muhanad oo muudka ka soo bax adigu, ilaan labadiina islama maqnaan kartaan, adigaa sii hadashida. Goobta labadooda u goglan tahay moogta.
Haa, dhib male, isagana gabadhaas ku hanweynaa inuu keeno. Waa sugaynaa jaaniska, dhib male.
Gabadhan waa taqaan sida loo imaanayo, ha imaatee, asagoo sii hadlo. Huh?
Calaa kulli xaal, muxuu ahaa?
Waxyar ii kaadi, waxyar ii kaadi, xoogaa yar oo comedy ahaan samayhaynaahi. Comedy mogta Soomaalida markaad la xeeliso comedy kama rabe. Baasim, maxaa tiri? Habar Gidir waxay tahay Aamine ii weydii. Waxa waaye qabiilaa ku dardara kow dhe. Berrito subaxii macalinka dugsiga kuugu dhow quraan saar ka dalba, quraan ha ku saaro. Midda kale, aniga waxaan ahay, maxaa kaa quseeya? Hmm?
Meesha waxbarashaa looga hadlaa, qabiil ka bax.
Aniga Gabooye ahay, Gabooye, saas ogow. I am Gabooye or boon or midgo or yaxro, hadba saa u taqaan. Dadkaasaa ahay aniga, dadkaan kale ugu riixayso aniga miihi ibaro. Midda kale, meesha wax fiicana waxbarashaa lagaga hadlayaa, kala dhex tag jaahilnimada iyo bararaqda aad meesha la joogto, kala tag.
Rooda waa ku salaama, maamo.
Haa, waa mahadsantahay.
Kulli waa
Komadigeeniina caawa qaybtii qosolkale halkaasay nooga dhamaatay. Waa mahadsantihiin, noowada marka.
Haa, kista qosolkeed maba noo sheegine.
Waa sheega, maxaa u sheegi waay? Kasta qosolka muxuu sheegaa inta ilmahan ka imaanayaan. Hadda ka hor ayaa aniga oo Boosaaso shaqo u jooga, Yasmine, oo xafiiska UNOPS maxay ahayd toonay shirkaga qayb galay, ayaa nin qori sita oo xafiiska ilaalaya aa Ilaahay igu dira. Maanta oo dhan wuxuu yiri, "Maxamar baad ka timid? Yaa tahay adigu? Yaa tahay?" Ninka nafta uu ii keenay mogta. Maalin ka dambe sida halkaan oo kaleeto oo asagoo qorigina saas u haaya faalkaan oo annagoo wax cunayna oo biririf ku jirno inta soo galay oo farta saas yiri oo sankayga farta sanka saaray oo wuxuu ugu yiri, "Naama Habar Gidir baa tahay?" Kanoo kale waay mogtahay, cudurka kale ahayo isku cuduray ahaayeen. Aniga gadaalaa u boodo, waa ahay iyo ma ihi iyo walax kalaan ahaba ma dhihine, qorigan iyo sankaa layga taabaaya aan ka cabsado mogta. Ninkii adiga waa lagu wada booday, gaaladii meesha laheedaa soo baxday, ninkii qorigaa laga qaaday. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, aa Puntland markaas madaxweyne ka ahaa. Ninkii waa la xiray, shaqadana waa laga eriyay. Ninkii mar dambaa la soo daayay, qorigii waa laga qaaday mogtahay, shaqadina ma imaan karee. Ninka jidka uu taagan yahay hotel Huruso oon deganahay oo waxay maha receptionka oo gabadhii Xamar ka timid ma Habar Gidir baa? Wiilashii receptionka jooga hotelka nafta marka u keenay ee aaminoy ninkan saan yeelnaa. Gabar saaxiibadeeda oo hadda reer Canada ah oo Canada ku nool aa waxay ku tiri, "Aaminoy, ninkaa ma rabtaa inuu kaa tago?" Iyo gabar kale oo reer Somaliland aheedoo saaxiibadeeda Shukri Xariir Ismaaciil la dhihi jiro, wasiir ku-xigeen xitaa noqoto, hadda dhimato, Allah u naxariisto. "Aaminoy, ninkaa ma rabtaa inuu kaa tago?" Haa. Ninkaa qabiilku dardaray dadka masaakiinta oo Soomaali sug muhana, dadka masaakiinta oo ay yasaan aan ahay dheh.
Saabir ma aragtaa miya? Maamo kastiga kasoo qabo Saabira.
Haa, Saabira waa kuwaas, listiga uguma jeedeeyey muxuu ahaa? Sug. Linkan u dir, hadday soo qabsato toosay u imaanay. Aawa iyadii Saabira? Internetka maa ka xun he?
Haa, waa kan waa soo gashay, sug.
Qabo.
Waat.
Maya, comment xataa ha qorto.
Waat, may internetka dadka ka daciifa abaay. Soomaali qofka joogo internetkaa dhibay.
Bas qaybta labaad hadhow baan aan ku ceenaynaa ee noo wada barnaamijkeena marka qaybta labaad la
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam
socdayaa sheekada insha Allah. Haye.
Salaamu calaykum, Saabira.
Wacalaykum salaam waraxma.
Habar ma fiican tahay?
See tihiin?
Nabad, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Haye, Aamina Muuse saaran iyo Muhanad, soo dhawow.
Waa dhowahay. See tihiin dhammaantiin?
Alxamdulilah. Kusoo dhawow habar yar, hore u gal muxuu ahaa barnaamijkaagii.
Eh,
Caawa waxaan kusoo dhaweynaynaa Saabira. Haddii ay samayn karto Saabira, ay guuleysan karto, adigana waa guuleysan kartaa ayaa barnaamijka la dhahaa. Soo dhawow habar yar, isbar dadka, isu sheeg magacaaga.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Magacayga waa Saabira. Sanadkan bilowgiisii baa waxaan sameeyey examka IELTS. Waxaanan helay band 7. Marka maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago IELTS iyo imtixaanka noociisa iyo siduu yahay. Yacni aniga waxaan la soo kulmay baa rabaa inaan idinkana idinla information idinka siiyo. Sidoo kale sidaa examka iskugu diyaariyey baa rabaa inaan idinla wadaago, si markaas aa u heshaan xog idinku filan saa idinkana examka u gashaan. Imtixaanka IELTS weliba midkiisa academica ah wuxuu muhiim u yahay arday walba oo raba inuu wadamada Englishka ku hadla uu waxbarashadiisa kasii wato. IELTS certificate-ka, shahaadada IELTS-ka, waxay caddeyn u tahay inaad luqadda Englishka wax ku baran karto, research ku sameyn karto, aad faham buuxa ka heli karto, isla markaana wadan English looga hadlo aad ku noolaan karto. IELTS-ka wuu qeybo badan yahay, afar qeybood waaye. Mid waxaa jira academic ah iyo mid general training ah iyo mid UK visa ah iyo mid life skill ah. Anaka midka focus ka saareyna caawa waa midka academica.
Saabrin, midka akademiga ayaa focuska saaraynaa ha tiri.
Haa, midka academica focus ka saarina. Iga raali noqdo marmar haddaa aamuso. iPad slideska ka samaystay, marka waxaa rabaa waxyaabaha muhiimka inaa u gudbo, so waxaa isku dayoyaa inaa slideska qaar skip gareeyo. That's why marmar u aamusayo.
Hayaha bawaayaa, ku soco. Thank you.
Waxa examka lagaaga imtixaanka wax lagaaga qaadayo waxa waaye afarta skill oo examka lagu galaayo. Midka koowaad waxa waaye listening. Listening waxaa lagu qiimeynayaa sida u fahmi kartid qof native ah oo luuqadda u dhashay siduu luuqadda uga hadlayo inaad fahmi kartid aa la qiimeynayaa. Sidoo kale reading waa akhriska, waxaa la qiimeynayaa luuqadan inaad wax ku akhrin kartid, fahmi kartid wixii aa akhrisa, su-aalaha haddii lagaa weydiiyo aad ka jawaabi kartid, si hadhowti maadaama aad tahay arday oo raba inuu waxbarasho heerka saraa sameeyo, inaad research ku sameyn karto baa la qiimeynayaa. Sidoo kale writing asagana waxaa la qiimeynayaa essay. Sidoo kale speaking asagana waa la qiimeynayaa, waxaa lagula sameynayaa interview. Hadeertaan si brief ah idinku sheegaya, hadhowna si detail ah idinku sii sharxaya. Read listening oo kale, examka marka laba qaybood buu u kala baxaa. Qaybta saddex skill hal maalin baa examkooda la qaadaa, speakingkana hal maalin baa la qaadaa. Listeningka, readingka iyo writingka hal maalin examkooda lagaa qaadaya, speakingkana hal maalina lagaa qaadaya. Sababta waxay tahay saddexdan skill waa exam paper based ah, computer based option wuu jiraa.
Laakiin speakingka waa interview oo kale, qof baa kusoo hor fadhiisanayo, wuu kula sheekeysanaya, wuxuu qiimeynayaa luuqadaada siday u wanaagsan tahay. Marka haddaa mid walba goonidiisa u dul istaago oo detail idinku sheego, listening oo kale waxaa lagu siinayaa 40 daqiiqo. Imtixaanka guud ahaan wuxuu soconayaa 2 saac iyo 40 daqiiqo. Waa marka la isku daro saddexda skill oo listeningka, readingka iyo writingka. Somehow ruleska strict waaye. Labadaas saac iyo afartankaas daqiiqo banaanka ma u bixi kartid, just like any rules oo exam leeyahay ma jebin kartid, laakiin waqtiga wuu dheeryahay. 2 saac iyo 40 daqiiqo banaanka ma aadi kartid, ma hadli kartid. Basic ruleska exam walba leeyahay buu leeyahay, kaliya waqtigaa dheer. Marka hadda listeningka usoo laabto, waxaa lagu siinayaa 40 daqiiqo. 40kaas daqiiqo waxaa lagu daarayaa, maxaan ku dhahayey, cod baa lagu daarayaa, dad sheekeysanaya lagu daaraa. Dadkaas sheekeysanayo adina waxaa lagu soo hordhigayaa warqad ay hadalkoodii ku qoran yahay, laakiin ay meelo ka bannaan yihiin. Marka waxaa lagaa rabaa dadka inaa hadalkooda dhageysatid, meelaha ka bannaan warqadana aa buuxisid. Waxaa la cabirayaa fahankaaga, aa fahmi kartid qof native ah oo luuqadaas u dhashay siduu u hadlayo. Marka ardayda meesha challenge-ga ugu badan kala kulmaan waxa waaye ini ay waqtiga manage gareyn waayaan, waayo 40 daqiiqo baa haysataa. 40kaas daqiiqo codaa lagu daarayaa. Codka inaad dhageystid baa la rabaa, codkiio socdana inaa haddana kasii jawaabtid su-aalihii baa la rabaa. Hadhow waqti kale kuuma soo harayo. Haddaa codka wada dhageysatid, su-aalihii adna waa iloobaysaa. Waqtiga hadduu kaa dhacana, warqadda waa lagaa qaadayaa. Okay, qaybtan inaa ilooba u maleynayaa. Warqadda qayb walba gooni baa lagu siinaa. Listeningka lagu siinaa warqadiisa. Markaad, maxaan ku dhahayey, dhameysid, waa lagaa qaadaya. Haddana warqadda readingka lagu siinaa. Option aa usoo laalaabatid kuma furna. Readingka haddaa usoo laabto, readingka waxaa lagu siinayaa 60 daqiiqo ama hal saac. 60kaas daqiiqo waxaana ka jawaabi doontaa 40 su-aalood. 40ka su-aalood sidaanay u kala qaybsan yihiin. Waxaa lagu siin doonaa saddex passage. Passage waxa waaye hadal qoran, sheeko qoran waaye, xog meel ku qoran waaye. Waa akhrinaysaa, waa fahmaysaa. Waxaa la rabaa in la ogaado inaa adiga luuqadan research ku sameyn kartid, waayo qofka markuu research sameynayo waxaa laga rabaa inuu wax soo akhrin karo, kadib wuxuu soo akhriyay nuxurkiisa uu researchkiisa ku dari karo. Each passage waxaa lagaaga keeni doonaa su-aalo, 13 su-aalood baa laga keeni doonaa passage walbo. Kadib writing waxaa lagu siin doonaa asagana 60 daqiiqo baa lagu siin doonaa ama hal saac. Wuxuu u kala baxaa marka writingka task one iyo task two. Task one waxaa lagu qabanayaa report writing. Report writingka waa qoraal kooban oo 150 eray ka kooban. Waa ka badin kartaa, laakiin waqtiga oo limited ah dartiisa, 20 daqiiqo 150 erey ka badan kuma qori kartid average ahaan. Marka maximum waxaa lagaa rabaa ugu badnaan oo dhibcahaaga lagaaga xisaabinaa 150 erey inaad qortid. Task two waxaa lagaa rabaa essay. Essayga wuu ka dheeryahay report writingka. Waqti ka badan kii horena waa lagu siinayaa, erayo ka badan kii horena waa lagaa expect gareynaa, waa lagaa filayaa. Meeshii kii hore ka ahaa 20 daqiiqo, hadda waxaa lagu siinaa 40 daqiiqo. Meeshii markii hore lagu siiyey, lagaa rabay 150 ereyna, hadda waxaa lagaa rabaa 250 erey. Marka halkii saac waxaa loo kala qaybiyey 20 daqiiqo iyo 40 daqiiqo. Waqtiga yarna waxaa lagaa rabaa report writing oo ah qoraal kooban. Waqtiga badanna waxaa lagaa rabaa essay writing oo ah qoraal dheer oo faahfaahsan. Qoraalka wuxuu ku saabsan yahay, haddaa isweydiinaysid, Waxaa lagu siin doonaa su-aal ama waxaa lagu weydiin doonaa fikradaada. Waxaa lagu dhihi doonaa kale in social context kale oo social context oo kale waxaa lagaa weydiin karaa in do you agree or disagree that social media has more harm than benefit, like social media dhibaatadu dadka u keeno miyaa ka badan faa'iidada u leeyahay kale. So adi meeshaas waxaa lagaa rabaa inaad vocabulary kugu filan oo aad ku express garayso fikradaada inaad leedahay, maadaama ay shahaadadan caddeynayso inaad awood u leedahay inaad luuqadaas wax ku baratid. Haddaa qeybta ugu dambeysa imaano oo speakingka ah, speakingka wuxuu u kala baxaa saddex qeybood. Qeybta ugu horeyso waxa waaye introduction. Introduction waxa waaye qofka interviewerka oo interview kaa qaadayo inuu ku dhaho magacaa, xagee wax kusoo baratay, inuu si kooban ku wareysto. Midka labaad oo focuska ugu badan ardayga uga baahan waxay tahay iyo practiceka ugu badan waa cue card. Cue card waxa waaye kaadha lagu siinaa. Kaadhkaas lagu siiyey waxaa ku qoran su-aal. Su-aashaas waxaa haysataa hal daqiiqo oo aad ku qoratid highlight point. Tusaale ahaan, waxaa lagu dhahay, "Tell us about a day you were happy." Maalin aad faraxsaneed noo sheeg. Su-aashaas hoosteed waxaa lagugu sii qoray who are you with, where were you, what were you doing oo kale. Su-aalahaas waxay ku fududeynayaan inaa highlightkaaga hal daqiiqo ka badan uusan kugu qaadan. Su-aalahaas oo kalea jawaabahooda meel ku qoranaysaa, hal daqiiqa lagu siinayaa aad brief highlight ku qoratid. Kadib halkaas daqiiqa markay dhacdo, qofka interviewerka wuxuu ku siinayaa 2 daqiiqo oo aad uga hadashid maalintaas oo kale. Marka labadaas daqiiqo waxaa laga expect gareynayaa inaadan lahayn filler words sida inaadan ku dul fikirin hadalka. Fluencygaaga la qiyaasayaa. Marka taas waxaa ku fududeyn karta inaad practice badan sameysid, in haddaa mentor leedahay aad mentorkaaga practice badan ka dalbatid, haddaad study buddy leedahay oo qof walaal ama saaxiib aa la baranaysid aad practice badan sameysid. Practiceka baa kaa keenayo fluencyga. Intaas waa examka iyo qaabkiisa. Waxaa jiro examka si loo qiimeeyo. Haddii aad dareentaan oo kale inaa speed ku socdo, waa i interrupt gareyn kartaan, waa ii sheegi kartaan. Wax yar nervous aa dareemaa. Luuqad kasta, yes. Markii laga hadlo scoringka ama sida dhibcaha laisku siinayo, luuqad kasta waxaa lagu qiimeeyaa A1, A2, B1, B2, C1, C2, oo A1 ay ugu hooseyso, C2 ay ugu koreyso. Waa qiimeyn laisla wada ogyahay. Marka IELTS-ka qiimeyntaas wuu isticmaalaa, laakiin wuxuu u isticmaalaa si dadban. Waxa ugu hooseeya 4, waxa ugu koreeya 9 ama 8, 8 to 8.5 sida averageka dadka badana ee maxaa ku dhahaye dadka ugu sarsareeya keenaan. Marka sidaana iskugu dhigmaan, A2 oo kale waxay u dhigantaa 4, B2 oo kale waxay u dhigantaa 6 ilaa 7, 6 ilaa 6.5 I mean. C1 oo kale waxay u dhigantaa 7 ilaa 8 and C2 8, 8.5 to 9. Marka qofka markuu ku dhaho band 6 baa ahay, waxaa ka fahmaysaa inuu B2 yahay. Qofka markuu ku dhaho band 5 baa keenay examka, waxaa ka fahmaysaa inuu B1 yahay. Qofka markuu ku dhaho band 8 baa keenay ama band 7, Waa C1. Cabirka saas ay u cabiraan. Wax kale oo muhiim ah oo waxaa jiro looga baahan yahay qofka examka isku diyaarinayo inuu si dhiiba uga fikiro. Taas waxay tahay dadka examka saxayo waxaa jirto wax ay qofkan ka fiiriyaan, wax jawaabtiisa waxbay ka dhex raadiyaan ay dhibcaha ku siiyaan. Waxaas waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa qofkan waxaa la dhahay 250 eray mowduucaas ka qor. Waxaa laga yaabaa qofka inuu 250-ka eray qoray, laakiin mowduucii uu banaanka uga baxay oo kale, ama inuu mowduucii ka qoray laakiin 150, 200 uu dhaafsiin waayey. Marka marna qofka labada marba mar dhinacna dhibcuu ka helayaa, dhinacna dhibcuu ka weynaa. Hadduu qofkan 250-ka erey la weydiiyo qoro, dhinaca task achievementiga oo ah inta laga dalbaday inuu qoray, dhinacaas wuxuu ka helayaa dhibco. Laakiin dhinac kaloo waxaa jira la dhaho task response oo ah qofkan wixii loo diray ma qabtay. Waxay kala tahay waxaan sidii lagaa rabay inaa u qabatay iyo wixii lagaa rabay inaa qabatay. Waxay u fiirinayaan marka dadka examka saxayo labadaba waxay ku siinayaan dhibco. Is that clear? Labadaba dhibcay ku siinayaan. Marka waa inaad labadaba isku daydid intaa awoodid inaad, maxaan ku dhahayay, aad labadaba cover garaysid. Wixii lagaa rabayna samaysid oo 250-ka erey aa qortid, mowduucina aada banaanka uga bixin oo mowduuca ku laalaabatid dhexdiisa. Writingka tusaale usoo qaata, laakiin qeybaha kale oo dhan waa isku mid. Hadda speaking oo kale haddii lagu dhahay 2 daqiiqo mowduucaas ka hadal.
Waxay raalli Waxay raalli Carafaad.
Yes.
Haddaad dan ka leedahay arrintan maanta dhan maraa Aamino wiciisa hal isoo qabtaa ku mashquulsho. Meeshaan danaa loo yimid, gabaraa la dhegeysanaa. Danta hadday danka aa ka leedahay dhegeyso. Adiga ma lagu soo casuumay, gabadhaana wax laga baranayaa. Waa mahadsan tahay. Haya habar, ku soco.
Hadday writingka tusaale usoo qaatay, laakiin task achievementiga iyo task responsega labadaba afarta skillba wuu affect gareynaa. Tusaale ahaan cue cardka oo kale hadday kasoo hadlayno 2da daqiiqo aa hadlaysid, haddaa 2da daqiiqo hadashid oo aadan aamusin oo fluencygaaga uu fiican yahay, laakiin mowduuca aa ka baxdid, lama ignore gareynayo pointskaaga, qayb baa lagu qiimeynaa. Haddii aad mowduuca ka hadashid laakiin fillerskaaga ay badan yihiin oo maanta dhan am n aa ku haysid oo warka soo xasuusanayso, fluencygaaga uu weak yahay, ayadana waxaa lagu qiimeynaa inaa mowduuci ka hadashay. Laakiin taas waxaa kasii fiican adoo fluencyna leh mowduucina aan ka bixin. I hope that makes sense.
Haa habar yar, si fiican aa u wadaa.
Ha, thank you.
Anaa wadaa habar, speedna ma tihid, aada u fiicana, waana ku dhegaysanaynaa. If you wanted to take a break, I can give you that break. Dadka waxaan siinaa information. Walaalayaal, isoo wac, wax lasoo wacaya ma jirto hadda right now. Maxay too barnaamijkan waa barnaamijyadii xasilka iyo miyirka lagu dhegaysanayo. Barnaamij intaas ka soo gasho aa haw iska soo dhehaysid ma jiro. Wicis hadday jirto ood hadhow su-aal qabto, markay Saabira iyo Muhanad markay dhammaystaan labadooda ayaa daaqada u furan tahay. Markaas kadibaa lagu soo qabanaa. Marka lagu soo qabanayana waa inaad su-aal muhiima qabtaa. Dadka su-aalaha qaba hadda u kaadiya. Markay gabadha ay dhammayso hadalka, Muhanad dhammeeyo, markaas aa su-aalihiina soo qoraysiin. Dadka raba inay imtixaanka intaan la gelin Ingiriis bartaan, Ingiriiska inaa iska sii jilcisid waayo. Meeshaa joogto iskuulla private ah ka furan, luuqadda iska sii jilci. Imtixaanka aan ka hadlayno waa kii lagu gelayo waxbarashada heerkeedu sarreeyo oo ay gelayeen ardayda dugsiga sare inta soo dhameeyey, raba inay shahaadada darajada koowaad inay jaamacadda u galaan, ama kuwa darajada koowaad soo dhameeyey BA or BS oo rabaan inay master u galaan. Ma aha Ingiriis caadiya, ma aha. Qofka waa isagoon waxba u bilowneen ITA ma geli karo imtixaankan. Imtixaankan waa kii lagu qiimeynaya heerka jaamacadda, inuu qofku u qalmo oo uu jaamacadda geli karo, luuqadana fahmi karo.
Waa mahadsan tahay, Sabriin. Bareega hadda waa kuu dhammaaday, hadalkaaga wada marka.
Waa mahadsan tahay. Haa, waxaan isku dayay inaan kaamirada furo oon cue cardka siduu u egyahay ardayda tuso.
Tartiibtaada habar, waqtigaaga qaado, degdeg ma jirto.
Waqtigaa take your time, haba macaan. Thank you.
Okay. I'm trying to flip it.
Waa kaasaa, gabadhi waa idin tusisay.
Ah, alxamdulillah.
Ah, waa idin tusisay, waa speaking.
Yeah, this is sidaan uu u egyahay cue cardka. Speakingka part 3 oo kale cue cardkan baa lagu siin doonaa. Waxaa lagu dhihi doonaa "Describe a crowded place you have been to." Markaad ka hadlaysid 2 daqiiqo markaa hadlaysid, waa kuwan kuwa lagaa rabo inaad cover garaysid. Goormaa meeshaas aaday, when you went there, where the place is or was, who you went there with, how you felt about the place. Waxaa lagu siinayaa, it's kind of hint waaye, waxaa lagu siinayaa fikraddii aa highlightkaaga points ka samaysan lahayd. Marka adi hal daqiiqo waxa lagu qaban karo way kooban tahay. Maxaa sameynaysaayoo kale? Meesha aaday oo kale, meesha markaa aaday taariikhdoo kale qoraysaa, meesha aaday magaceeda qoranaysaa. Keliya waxaa laga rabaa adiga inaad soo xasuusan kartid markaa hadlaysid, intaa notekaaga si tartiib u fiirisid, inay ku siin karto fikrad aad 2 daqiiqo ku hadli kartid. Qaybtaana waa qaybtii aan ka hadlayay, aan dhahayay task achievementiga iyo task responsiga oo qofka IELTS examka saxaya uu dhibcaha kugu siinayo. Qaybtan ayadana waa qaybtii oo qiimeynta. Sidoo kale exaamiye waxaa jiraan u dhigma IELTSka, laakiin hadda taas kama hadleyno. Okay, sample paperka rabay inaa idin tuso. Listening sample paperka sidaanay u eg tahay. Waa examkii oo tusaale ahaan ah. Clear ma ahana u maleynayaa. Let me try. Wuxuu leeyahay blank spaces uu leeyahay, meelo banbanaan uu leeyahay. Waxaa lagu daarayaa cod. Codkaas adoo dhageysanayo waxaa la rabaa meelahaas bannaan inaad buuxisid oo dadka hadalkooda aa kala soo dhex baxdid. Sidoo kale writing task two sidaan oo kale u noqon karaa. Waa midka lagaa rabo inaa 250 eray qortid adigoo 40 daqiiqo waqti ah baa haysataa. Marka mawduucaasaa lagu siinayaa. Tusaale ahaan, some people think having a university degree is the best way to secure a good job. However, others believe skills and experience are more important. Marka waxaa lagu dhahayaa discuss both sides and give your opinion. Haddaa rabtid IELTS inaad diyaarisid, it needs waxyar wuxuu u baahan yahay in English fahankaaga uu advanced yahay ama upper intermediate oo kale. Marmar waxaa jirto ardayda ay lacag badan iskaga bixiyaan inuu mentor diyaariyo iyo inuu, maxaan ku dhahayey, iyo bookinga examka. Taas waxay keenaysaa qofka inuu intuu examkii ku dhaco uu ka niyad jabo inuu xataa mar labaad isku dayo. Halkan waxa waaye reading sample paper waaye. Readingka sidaan oo kale passageka u ekaan doonaa. Waxaa laga hadli doonaa history, marmar waxaa laga hadli doonaa science.
Reading topicska hal field oo go-an kuma eka, marba dhinac bay ka hadlaan, because qof academic waxaa laga expect gareynaya oo laga filayaa inuu dhinac walba English terminologygiisa uu fahmi karo. Again, this is kanna waxa waaye qiimeynta English levelka hadday kasoo hadalnay. Marka ani intaasay iiga eg tahay imtixaanka inaan, maxaan ku dhahayay, idinla wadaago siduu u egyahay, sida loo qiimeeyo. Sidoo kale waxaa idinla wadaagi karaa sida aniga my own experience ah aniga iskugu diyaariyay examka, waa idinla wadaagi karaa iyadana.
Haa, habar yar, muhiim waaye inaad nala wadaagtid, laakiin waxaan u dhex raacinayaa ardayda Soomaaliyeed. Waxaana rabaa inaan halkan uga mahadnaqo. Waxaan horta soo dhaweynayaa Xamse Xariir oo ah iyo Muhanad, dadka hawsha ballaaran iyo Aaminaba ila garab galay hawshan tabaruca dhalinyarada Soomaaliyeed. Caawas waxaa mahad ballaaran iskale Muhanad oo isku keen xiray Saabir iyo aniga. Adduunyada waxaan idiin sheegayaa waa tallaabo geesinimo leh. Muhanad taladan uu macaawo keenay aniga iyo Saabiriin inuu isku soo xiro arrin idinkan la idiin soo bandhigo. Dadka Eeshiyaanka waxay ugu guuleysteen iyo dadka Afrikaanka kale waxay dunida kale uga hormareen, qof keliya ayaa imtixaan galaya. Imtixaankaas markuu soo galo ayuu bulshadiisoo dhan tababarayaa, wadaduu maray wada marayaan. Marka Soomaalida waxaa la rabaa dhaqankeena inaan isbedelno, caawana inaa u sacbisaan, mahad ballaaran u haysaan Saabira iyo Muhanad oo fursaddaa nala siiyey, waqtigooda oo bilaash nagu siiyey, muxuu ahaa, bulshadana aa ka aqoontaan, abaalna u haysaan, Ilaahayna jisadooda ka waraabiyo.
Thank you.
Bulshada kale waxay ku guuleysatay hal qof dalka Ingiriiska, xataa annaga Soomaalida dhulkaan jiifnaa, ayaga baarlamaanka nin galaa waxbuu soo arkaa, imtixaanuu soo arkaa, bulshadiis dhanuu tababaraya, kabacdi waa wada baxayaan, ayagaa meesha qabsanayaan. Muhanad waa ogyahay fikirkaas, waa aaminsan yahay, anigana weligay waa aaminsanaa. Waa mahadsan tahay, habar yar. Ilaahay waxaan kaaga baryaa guul khayr qabto adiga, wiilkaas dhalinyarada ahba iyo inta kaloo dhalinyaraba, inuu Ilaahay idinku guuleeyo noloshiina oo kuwii baraara aa noqotaan. Markaa noo sheeg, habar yar, meeshaa ka bilowday iyo sida arday Muqdisho joogo, Gaariso joogo, Gaalkacyo joogo, Hargeysa joogo ama joogo Boosaaso uu u samayn karo Ingiriiska, meeqay ku qaadanee, see u martay, intaas noo sheeg, habar yar.
Waa mahadsan tahay. Aniga waxaan diyaarinayay oo imtixaanka inaan galo isku diyaarinayay. Horta imtixaanka waxaan galay January this year, sanadkan bishii koowaad baan galay. Waxaan isku diyaarinayay inaan imtixaanka galo 2 bilood. Bishii koowaad waxaa i diyaariyey mentor, qof examka hore usoo galay oo arday hore horey u diyaariyey baa i diyaariyey, oo college baan galay, collegekaas i diyaariyey. Bishii labaadna aniga maadaama hadda aan tipskii iyo trickskii iyo qofkii mentorka ahaa, mentorka halkii bil ardayda, qofka mentorka yani lacag la-aan kuma diyaarinayo. Bisha koowaad markii aniga aan mentorka lacag bixiyey, aan collegeka lacag bixiyey, bisha labaad waxaan dhahay aniga maadaama hadda fahmay sida, maxaan ku dhahaye, waxa la sameynayo iyo meesha laga marayo aan fahmay oo sida hore aan u indhe xirnayn, bisha labaad marka anaa sameeyey self preparation, aniga iyo saaxiibtay baa isla sameynay. Waxaan sameyn jirnay, waxaan sameysanay jadwal ah inaan isku dayno maalin walba inaan hal exam oo practice ah aan sameyno. Literally inaan maalin walba soo baxno, libraryga imaano, aan 2 saac iyo 40 daqiiqo exam galno, saddexda skill ah oo mock exam, exam oo practice kaliya aan ugu talagalnay. Materialska si free ah baa online uga heli kartaan. Buugaagta waxa waaye buugaagta oo Cambridge IELTS Academic Books, Google-ka kala soo degi kartaan.
Listening oo kale YouTube-ka ka heli kartaan. Sidoo kale waxaa jiro ardayda badanaa ani ila soo xiriiro waa labo qayb oo arday ah. Waa arday mentor u baahan iyo arday aaminsan inay ayaga isku filan yihiin oo self prep sameyn karaan. Mar walbo ardayda waa u sheegaa halkan platformkana waa rabaa inaa uga faa'iidaysto. Aniga macalin ma ihi, aniga arday idinkoo kale ahay, laakiin si free ah wixii aan awoodo iyo wixii aan idinku dhaamo waa idinku caawin karaa. Saddexda skill bay badanaa dadka focus saaraan, laakiin waxa saddexda skill oo listeningka, readingka iyo writingka bay badanaa dadka focus saaraan. Saddexdaas skill waxay muhiim u tahay qofka markuu ka sameynayo in buugaagta Cambridge IELTS Academic markuu isticmaalayo saddexda skill wuu arki karaa, wuu ka jawaabi karaa examska buugaagta ku yaala. Buugaagta waxaa ku yaala examskii hore oo hore loo qaada IELTS-ka baa ku qoran. Sidoo kale buugga qeybta dambe wuxuu ku leeyahay jawaab. Jawaabtaas waxay kaa caawin kartaa in adigii aad examka isku saxdid, adiga isqiimeysid. Wax kaloo aan sameyn jirnay wuxuu ahaa inaan annaga dhexdeena sameyn jirnay speaking practice oon English ku hadli jirnay. Midda kale oo aan isleeyahay way ku caawisay waxay tahay inaad adiga inay kaa go'an tahay waxan. Examkan wuxuu u baahan yahay focus badan, diyaarintiisana waxay u baahan tahay inaadan ka caajisin oo maalin walba aad practice sameyn kartid xilli dheer. Sidoo kale inaa heshid qof wixii adiga kaa bata ood fahmi weysid qof ula laabatid oo dhahdid waxaan ila xali, inaa heshid baa u baahan tahay. Kadib markaa 2 bilood preparation sameeyey oo aan dareemay inaa aniga diyaar u ahay examka. Ani examka waxaan ku galay Kenya, Nairobi. Nasiib daro wadankeena access uma lahan British Council Center. Kheer Allah siiyo Madam Yasmin maalin dhaweeto petition ay sameynaysay. Sidoo kale waa rabay meeshay wax marayaan iyo wixii ka suurtagalayna inaa idinka wareysto kadib markaan ka dhammaano mawduucan, waayo ardayda xataa qofka ay ka go'an tahay in uu barto in uu examka sameeyo, waayo examka caqabad badan weeye markuu qofka uu rabo inuu scholarship codsado. Requirement badanaa requirementiga wuu ku jiraa. Sidoo kale jaamacadaha badankood admission ma bixiyaan. Sorry. Jaamacadaha badankood IELTS la'aan admission ma bixiyaan, ma prioritize gareeyaan ardayda. Sidoo kale ardayga ay ka go'an tahay inuu examka sameeyo oo xataa waxaasoo dadaal ku bixiyo preparationka, waxay noqonaysaa ardayga inuu safro wadan uusan cidna ka aqoon tago, qarash nolol uu ku baxo, bookinka examka qarashkiisa usii dheeryahay, hadduu yahay arday preparation u baahan preparationkii mentorkii lacagtiisa usii dheer tahay. Marka qofku dhib bay ku noqonaysaa. Soomaaliya inay center ku yeeshaan way fiicnaan lahayd, wax badan baa fududaan lahaa, ardayda access badan bay u heli lahaayeen. Marka aniga dhankeyga intaasaa rabay inaan idinla wadaago caawa, waana mahadsantihiin.
Okay, Aamin, hay soo dhawow, Muhanadaan ku xijinaynaa.
Okay, Muhanad intaanan gelin waxaan rabaa inaan maaragtay wax yar idin tuso. Ma aragtaan computerkayga?
Screen kale loo jeeda, wax ku qoran looma jeedo.
Okay.
Reflection muraayadaa ku dhacay.
Mi weyneyn kartaa sida Saabira oo kale? Wax yaraa rabaa dadka inaan tusiyo.
Haye.
Okay, iminka ma arkaysaan?
Haa.
Okay, dadka oo ka hoos aniga ma arki kare, iisoo ha soo qoraan. Ma arkaysaan? Habar yaryaal kale dhalinyara u badan tihiin. Coursera waaye, waxay halkan waxa waaye IELTS preparation specialization 4 weeks u soconaa, waana beginner level, levelka bilowga ah. Laba arrin la idin tusinaa, macnaha inuuna wax weyn idinla noqon. Halkan asna practice ku jiro, asagana practice ku jiro. Waa Udemy, 14 kaasaa baxsanaya, waa practice garayne. Gabadhan hadda walaashiine haddaa rabtaan oo idin caawiyeyso, xoogaa yar walaashin u quura. Adduunka wax free ah ma jiro. Maanta baasta haddaa rabto inaad cunto, waa inaad baxdo suuqa soo gado oo baastada aad soo gadato idoo karsan ama idoo ceyriina, iyadoo iyo suugadeedii. Adduunka nothing is free. Marka haddaa rabtaan gabadhanna walaashiin la heshiiya, la heshiiya. Intuu ku jira way idin sheegtay hadalkeeda, waxaa ku jira soo free oo soo degsan kartaan. Practiceka soo free ayuu ku jiraa internetka, waana soo degsan kartaan. Yaasmiin ayaa iyadana jirta oo iyadana idin diyaarisay, iyadana nin idin barayaba oo practiceka idin baraya, laakiin cambuulo free oo la qaybinayo ma aha. Runa idiin sheegaa, mogtahay, nothing is free. Lacagta yartaa loo baahan yahay haddaa iska bixisaan oo ninka groupkiisa loodinku daro, lacagta laga qaadamayne, ninka idin barayaa qaadanaya. Marka qofkii diyaar ah diyaar waa. Saabira naftirkeeda, I'm not sure, ma hubo, laakiin iyada naftirkeeda maadaama wixii dhan fahamsantahay, walaashiina ay tahay, maantana ay for free idinkugu waxaysay, wax yar oo aa iska bixisaan oo iyada idin diyaariso, waxba ma idinka dhibayso. Marka please dadaala. Waa mahadsantahay Yaasmin. Muhanad sii.
Haa, adduunyada waa la iswada kaalmeeya. Teeda kale waxaan idinka codsanayaa inaa waqtigeeda ugu bedeshaan followers. Gabar muxuu ahaa hadeertaan tala bixinaysa waaye oo bulshada kusoo kordhinaysa wax fiican. Ardaydana dalka haddii la dhiso, ardayda way dhismayaan. Gabadhaas iyo Muhanad iyo Xamse oo mar walbaba garabka ila qabto, muxuu ahaa, aniga Aamina aaba idiin dambeynaya. Walaalayaal, follower siiya. Muhanad, soo dhowow, habaryar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Maam Yasmiin, Aamina, Saabira iyo Xamsa, dhammaan waan salaamayaa, iyo asxaabta caawa halkan nagala soo qayb gashay. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo walaasheen Saabira oo maaragta aqbashay in maaragta meetingkan ardayda Soomaaliyeed wax badan kusoo kordhiso, u faa'iideyso, runtiina ay ku daydaan. Caqabadda anagana haysta wax waaye oo anaga iyo dhammaan qof kasta qirsan yahay, dadka fursadaha hela inayna walaalahood la wadaagin jaaniskii iyo experiencegii markaas ay mareen. Runtii taas caqabad ay keenaysaa. Marka aadaa ugu mahad celinaynaa, iyo Xamse oo gadaal asagana nooga soo biiray in muddana markaas barnaamijka nala daadiya oo maaragta asagana hadda Spain ku sugan. Dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan xuso maxaa ka dhexeeya, xiriir noocee ka dhexeeya ina IELTS haysato iyo scholarshipska. Ani ahaan maqaalo badan aa ka qoraa jirtay, runtii aqbalaado badanna waan helay oo sanadii ugu dambeeyay waa ku dhex jiray. Adi markii hadda lagu dhaho IELTS exam soo qaado ama imtixaanka soo gal, maxaa micno ku jira? Micnaha ku jira wax waaye in markaas scholarship haddaa codsanayso iyo fursado kale haddaa codsanayso, iridda koowaad laga galo wax waaye horta waa IELTS exam. Runtiina sanadihii hore adi haddii dib loo laabto, dadkeena xoogaa wax badan ma ka fahansaneen. Marka waxaan ku faraxsanahay dhalinyar badan Soomaaliyeed inay hadda u hanqabaan in imtixaankii ay soo galaan, soo fadhiistaan, because imtixaankaas la'aantiis waxba ma kuu suurtagalayaan.
Soomaali ahaana waxaa jirta dhalinyaro badan oo helay deeqo maaragta waxbarasho oo dibadda ah oo runtii doonaya inay sii horumariyaan aqoontooda, way soo badanayeen. Dib marka ugu laabato ardayda Yurub wax ka barta marka laga tago, laakiin ardayda sida Ingiriiska iyo wadamada kale aada Ireland waxay ka siman yihiin kulli haddaa u laabato inay haystaan IELTS exam oo qof kasta imtixaankaas u fadhiistay. Marka IELTS waxa waaye waa albaabka ugu horeeya ee deeqaha waxbarasho aa ka geliso waaye, oo ardayda Soomaaliyeed deeqaha waxbarasho ay codsan karaan oo arday Soomaaliyeedna kaaga horeeyeen ku guuleystay. Waxaa ka mid ah Chevening Scholarship. Chevening Scholarship-ka inkastoo shuruudaas oo uu ka saaray, laakiin waxaa kaa rabaa markii interviewga aad soo gaarto, aqbalaadii aad hesho, jaamacadihii aa lagaa rabaa inaad soo gudbiso. Jaamacadihii aqbalaadeed haddaa keeni weydo, waxaa kugu dhacaysa markaas scholarshipkaas in aad weydo oo qofkii markaas ku xigay scholarshipkaas ardaygii kale la siiyo. Si marka aad u hesho, waxaa u baahan tahay jaamacadda shuruuddeeda inaad buuxiso. Shuruuddaas kow maxaa ka ah? IELTS examka waa inaad haysato, oo waxay aqbalaan 6.5, waa aqbalaan jaamacadaha badanaa. Waa inaa haysataa oo Chevening-ka ka mid ah. Waa laba kiis isku xiran. Adoo scholarshipkii soo heshay, danna markaa soo hesho waxa lagu weydiinaa keen aqbalaadii aa lagu leeyahay. Haddii aqbalaadii jaamacadda keeni weydo, automatically waxa waaye waa weynaysa scholarshipkaas. Waxaa ka mid ah Erasmus oo asagana Yurub ah. Waxaa ka mid ah scholarshipkan kale oo caanka Australia Awards. Waxaa ka mid ah DAAD. DAAD inkastoo aa isticmaali karto MOI-ga, laakiin haddii aa haysato waxay kugu soo kordhinaysaa chance-kaaga in yacni percentage-ka ku guuleysanayso aad u sareynayo. Marka scholarship-yadaas oo dhanaa ka mid ah. Sidoo kale maxay kaa caawinaya? Waxay kaa caawinaya in markaad tartamayso oo scholarshipkii lasoo shaaciyo oo portalkii qof kasta wadankiisa kasoo xareysto, waxaa laga yaabaa percentage kooban in la siiyo ardayda Soomaaliyeed ama Africa. Waxaa laga yaabaa in laba qof meelahaas in laga qaadanayo wadanka dhici karta. Marka adiga ardaygii Soomaaliyeed iyo ardayda kale kula midka ah oo Africa ah waxaa uga gudbi kartaa, kula tartami kartaa, applicationkaadana strong ka dhigayo waxa waaye waa inaa markaas yacni shahaadadan aad haysataa oo muhiimadaas oo dhan ay ku leedahay. Sidoo kale scholarshipka ani badanaa waxaan kula taliyaa qofkii intuu application scholarship markaas bilaabin inuu imtixaankaas ugu yaraan soo galo ama luuqadiisa markaas ay xoogan tahay. Inaa imtixaankii applicationkii markii la furay adna imtixaanka aa haysato maxay ka dhigan tahay? Inaad dadkii deeqda bixinaya aa u muujiso diyaar garow buuxa oo ah inaad markaas inaad diyaar u tahay inaad qayb ka noqoto barnaamijkan. Sidoo kale waxay fariin ka bixinaysaa faham luuqadeed oo sareeya inaad leedahay. Oo haddaa maanta dhahdo waxaas aqaanaa ama luuqadaas, ma lagaa yeelaa ilaa proof aad soo gudbiso. Sidoo kale muhiimadda ay kuu leedahay waxa waaye oo ay kuu fureyso fursado caalamiya inay kuu furto oo shaqooyinka hadda ka mid ah UN-ka iyo hay'ado kale oo kala duwan inay kuu furto. Sidoo kalena waxa waaye internship-yada caalamka, shirarka oo maaragtay oo maalin kasta lasoo shaaciyo inaad qayb ka noqoto hesho, iyo jaamacado markaas yacni tayo leh inaad hesho. Hadda haddaa is tiraahdo jaamacadahan hadda tusaale waxaa usoo qaadanaya Chevening-ka, waxaa lagu leeyahay saddex jaamacadood soo dooro. Saddexdaa jaamacadood waxaa rabtaa jaamacad fiican. Jaamacadaha isku mid maaha, rankigooda wuu kala sareeyaa. Haddii taas micnaheedu waxa waaye shuruudahooda way kala adag yihiin. Marka haddii aadan haysan markaas yacni application markaas strong ah oo aadan haysan markaas luuqadaada xooganeyn, marka waxaa adkaanaysa inaad markaas jaamacaddii oo fiicneed codsato oo rankigeygii oo meel fiican dunida kaga jirtay ama waddankaas meel fiican kaga jirta. Haddii aad codsatona waxaa kugu dhacaysa hadhowdi markii keen lagu dhaho aqbalaadii inay kugu adkaato, aad ka heli weydo, taasna ay ka dhalato markaas inaad scholarshipkii weydo.
Marka dhammaanteen waxaa isla qirsanaana hadda fursadahaas inay kuu fureyso dhammaan aa helayso, runtiina wax badan markaas aad ka faa'iidi doonto. Waxaan rabaa inaan ku daro, aan rabaa wixii su-aal ku saabsan, waxaa nala joogta abaayo oo iyada ka jawaabaysa IELTS ku saabsan, laakiin waxaan ku talinayaa marka hore inaanan scholarshipka haddaa rabto inaad strong candidate noqoto, inaad markaas imtixaankaas aad soo gasho waqtigii, yacni 6 bilood sii ama qof kasta levelkiisa waxaa la rabaa marka hore inuu ogaado. Danna haddii marka luuqadiisa xooganayna, markaas inuu levelkiisa kor usoo qaado, imtixaankii markaas haddana preparationkiisii kale uu soo qaato. Marka waqti go-an oo adiga naftaada is leedahay waa kugu filan yahay gooso, ku diyaari kal. Taas waxay kuu fureysaa fursado badan inaad hesho. Oo hadda waxaa jira, aniga aan arkay shakhsiyan kiisas badan oo arrintaas la xiriira, dad scholarshipkii la yidhi waa hesheen, keliya imtixaankaas waxa waaye soo gal, kadibna imtixaankii markaas uma diyaarsana. Taas waxay keenaysaa markii in loo sheego markaas inuu waynayo hadduu imtixaankaas soo gelin, ama waxaa laga yaabaa imtixaankii inuu hadda orto, yacni naftii intuu pressure saaro, hadda orto soo galo, haddana scoreki laga rabo markaas inuu keeni waayo. Marka runtii taas caqabaday keenaysaa. Marka shahaadadaas waa shuruudda ugu waaweyn lagaa rabo in markaas yacni aad rabto scholarship fiican iyo fursado caalami haddaad rabto inaad hesho oo shirarka ay ka mid yihiin. Haddii marka waxaan xoog saaraynaa ardayda masterta oo jaamacadaha ka baxay, maxay u baahan yihiin marka yacni laga tago shuruuddaas? Shuruudda kale u baahanta waxa waaye waa certificate-kaaga ama bachelorkaada iyo transcriptiga inaad markaas yacni haysato. Halkaas waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto arday waxaa jiray soo weydiiyey GPA-kooda, I think inuu ahaa 2.75 wax saas, laakiin three aan maarata aan gaaraynin. Ardayda jaamacadaha ku jira, haddaa ay maqlaysaan, in GPA-gaada marka qalinjibinaysa uu sareeyo waxay muhiim u tahay inaa yacni noqoto strong candidate, inaa noqoto scholarshipkaas aa ku tartanto, oo qaar ka mid a eligibility-gooda ka midaba inaa haysato 3 GPA. Marka haddaad 3gii ka hooseyso, caqabaday keenay, marka ma codsan kartid automatically scholarshipka, shuruudiisa ma buuxinba. Marka ardayda haddaa ay maqlaysaan, ardayda last yearka ku jira ama ardayda jaamacadaha ku jira, inay GPA-ga iska hagaajiyaan oo waxa waa natiijo qurxoon kala soo baxaan. Waa waxyaabaha lagu kala saaro ardayda marka scholarshipka, oo meesha haddaa laba qof aa strong noqotiin, waxaa laga yaabaa in dib loogu laabto yaa xoogan, academic backgroundkiisa yaa xooganaa, qofkan mise qofkan. Marka adi haddii academic backgroundkaada uu xoog badan lahayn, marka waxaad adkaanaysa inaad fursadda xitaa hore ugu sii socon karto ama ka faa'iideysan karto. Sidoo kale shahaadadaas hadda soo sheegnay luuqadda, waxaan rabaa halkaas inaan ku daro, dad badanna aan u sheegayaa MOI-gana inay jaamacadda kasoo qaadan karaan oo ay kusoo codsan karaan oo jaamacadda u qori karto, laakiin very limited kaa dhigaysaa, oo jaamacadaha badanaa Europe waa ku codsan kartaa, laakiin sida hadda Ireland camal iyo UK iyo waxay kaa rabaan Australia inaad soo cadeyso luuqadaada. Marka fursado hadda waxaa jira, sanad kasta oo waxaa furma scholarship, Ireland Fellowship Program, oo dowladda ugu talagashay Ireland ee ardayda Soomaaliyeed. Haddii marka imtixaankaas aa haysato, waxay kaa caawinaysaa markaas inaad horey ka gudubto oo stageka xitaa gaaraysa aad sii qiyaasi karto. Waa shuruudda ugu weyn waaye marka laga tago documentiska iyo waxyaabaha kale, inaad 2 years soo shaqeysay public, meel public ah oo dowladda aa kasoo shaqeysay. Marka laga tago, shuruudda ugu weyn taas waaye. Marka qofkii haysta waxay u fududaanaysaa inuu interviewga xitaa gaaro, oo imtixaankii waxaa jira marka qofka stage koowaad kasoo gudbo in loo diro imtixaan Duolingo exam la yiraahdo. So Duolingo exam, haddii adiga IELTS exam haysato, waxa kuu fududaanaysa inaad ka gudubto oo IELTS examkaadii aa u dirto, aad dhahdo an imtixaankan aan soo galay, horaa marka u gudbaysa stage two. Stage two waxaa la qiimeynayaa markaas documentiskii aad soo gudbisay jaamacaddii, wax maxaa ka jira, real miyaa? Danna markii haddana interviewka la gaaro, waxaa lagu dirayaa markaas inaa IELTS exam soo gasho. IELTS exam already waa haystaa, uma baahnid marka inaad soo gasho. Marka Saas marka waxaa ku qiyaasi kartaa scholarshipkaas inaa markaas yacni strong candidate tahay oo hadduu Ilaahay calaf kuugu daray aa heli karto. Waxyaabaha kale lagaa rabo oo motivational letter, sidoo kalena yacni aa ku xuseyso maxaad u dooratay waddankaas, why aa noo doortaa lagu leeyahay, aa u dooran weyday waddankaa kale, kaas kale maxaa u codsan weyday, jaamacaddan maxaa ku dooratay. Sidoo kale lagu weydiiyo future-kaada, sidee ayaad aqoontaas micnaha ugu adeegsan doontaa bulshadaada, anaga wixii aad nagala tagto ma ku celin doontaa bulshadaada. Marka sidoo kale in lagu ogaado shakhsiyadaada iyo hadafkaaga iyo yoolalkaada ku yaala ma la xiriiraan. Marka scholarship kasta wuxuu leeyahay hadaf iyo yool u yaala oo ay ka fiiriyaan markay applicationka qiimeynayaan qofka. Marka motivation letterka qorayso, ahdaaftaas iyo adiga waxaa qorayso waa inay iswaafaqaan mustaqbalkaaga, backgroundkaada, naftaada markaa ka hadlayso, experiencekaada, waxaasoo dhan waa inay related yacni isleeyihiin oo isku xiri kartaa. Waxaa ka mid ah shuruudaha kale lagaa rabo recommendation letterka oo aad kasoo qoran karto macallimiinta jaamacadeed, sidoo kale qof ku yaqaana xirfad ahaan oo aad la soo shaqeysay ama booskaada ahaa, ama qof kale oo markaas yacni yaqaana dabeecadaada iyo dadaalkaada. Recommendation letterka waa muhiim goortii applicationkaada soo gudubto in feedback lagaa soo bixiyo. Marka isku day qofka recommendation letterka kasoo qoranayso in yacni uu yahay qof aad ku kalsoon tahay, oo badanaa waxaa dhacda khaladaadka waxaa ka mid ah in markii ardaygu intuu macallin u tago mashquul badan ama shaqadiisii yacni chance ula uu dhaho, "Macallin, recommendation letterka ii qor." Markuu usoo qoro, macalinka emailkiisii loo diro, la yiraahdo, "Hebel iyo heblaayo ka waran, wax aqoona ma u leedahay?" Kadibna uu emailkii kasoo jawaabi waayo, taasna dhibaato ku keento scholarshipkii, sidaa darteed uu ku waayo. Marka ka fiirsada recommendation letterka xitaa dadka kasoo qoranaysa macallin ama qof aad isku fiicantihiin oo boosa inuu noqdo. CV-gaada muhiima. CV-ga marka template jira oo haddii marka badanaa Yurubka aa codsanayso, Europassaa ka diyaarin kartaa. Badanaa scholarship asaga kuu sheegaya template-ka aa rabto inaad referencega u qorto, CV-ga ay kaa rabaan, template-kaas oo dhan marka hore shuruudday kuugu sii sheegayaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah passportkaaga waa inaa haysataa oo saxa, waa inaa marka passportkaada kuu diyaarsan yahay. Waxyaabaha kale soo raacay waxaa ka mid ah haddii additional certificates haysato inaad marka ku dari karto, internship aan hore usoo qaadatay, tababaro aad soo qaadatay, haddii markii jaamacadda aad ku jirtay wax la yiraahdo aad kaalinta aad kasoo gashay, kaalin koowaad aad kasoo gashay, shahaado sharaf la guddoonsiiyey, waxaasoo dhan waa ku dari kartaa. Waxaa ka mid ah oo hadda scholarshipyada qaar ay leeyihiin inaad soo bandhigto research project plankaaga, oo waxay rabaan jaamacadaha badanaa kuwaa soo bandhiga waa kuwa raba marka inay ogaadaan marka ardaygan masterta dhameeyo, waxay rabaan marka inay ka dhex xushaan PhD candidate-ka markaas mustaqbalkooda. Marka waxay fiirinayaan xirfadaada researchka. So marka haddaad jaamacaddii ku jirtay marka buuggaada qoraysay, waa inaa haddii aad journal aad ku daabacday dissertationkaada ama buuggaagii aad la wadaagi karta haddii jiraan jaaniskan marka kor uu qaadaya, ama waxa laga yaabaa in wax lagaa weydiiyo. Oo waxaa ka mid ah ani hadda kahor interview aan galay, la yidhi jaamacaddii buuggii aan qoray mawduucii oo ku jiray marka statementiga awal hore aan qoray, interview marka gaar la i weydiiyey mawduucii aan ka qoray, problem statementigii, research questionkii, maxaa xalisay, maxaa kusoo kordhisay, maxaa designkee adeegsatay. Marka waa lagu weydiinaa, you have to be marka inaa adiga diyaarsan tahay waaye oo waxaadii marka isku xiriirsan yihiin. Marka intaasaan kaga baxayaa muhiimadaas oo dhan oo IELTS examka kuu leeyahay. Waa shuruudahaas qayb ka mid ah, waana furaha. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku daro wixii kale oo IELTS ku saabsan walaasheena joogta. Cambridge-ka, buugaagtan Cambridge-ka waxaa ka heli kartiin www.ieltsportal.com, oo buugaagtii qoraalkoodii iyo listeningkoodii yaa ku jira. Waa la soo degi kartaa, waana free waaye. Marka wixii kaloo resource iyo wixii kaloo su'aala oo ku saabsan imtixaankaas waxaan uga tegayaa Saabira. Intaasay iga egtay. Asalaamu calaykum.
Aamina, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa.
Okay, muxuu ahaa wacaa waxaan u malaynaa habeenkii ugu faa'iidada badneed oo dad Soomaaliyeed oo meel isugu yimid ay kala faa'iidaystaan aan nahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Xamse oo isagana idin sheegi doono wixii isaga la wanaagsan, laakiin aniga waxaan ku jeclahay arday badan oo haddeertaan weli xiise u haysa ama hadda bilowday jirta safarka codsiga jaamacadaha. Xamse waa ninka 12 codsi intuu diray aan ku guuleysan oo negative helay, haddana aan ka niyad jabin oo codsigii 13aad ku tegey scholarship ku helay, haddeertaana ku sugan dalka Spain. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Xamse Habrir, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan idin salaamay, inkastoo programkan ka yar tahay. Muhanad si aad u qurux badan oo aad u wanaagsan buu u kala dhigdhigay wixii looga baahan yahay qofka codsanaya scholarshipka, shuruudaha lagu xidhayo, waxaasoo dhan ma garanaysaa. Si aad u qurux badan buu oo tafaatiran buu ayuu u faahfaahiyey. Anu laakiin mid aan ku dari lahaa waxay tahay, mar kalena waan leeyahay, tusaale ahaan haynteenu maadaama iska yar tahay, waxaa jirta sida uu sheegay walaalkay DAAD scholarship oo kale, Unicorn scholarship oo kale, Mastercard Foundation oo kale, Chevening oo kale, muxuu ahaa. Marka scholarshipadaas waxa weeyaan scholar jaamacaddii iyo qoladaas way kala duwan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, haddaan tusaale soo qaado DAAD oo kaleba, DAAD oo Jarmalka waa ka ugu weyn suu sheegay walaalkay. Kuwaas waxay kaa caawinayaan inaad hesho tigidhkaagii, fiisahaagii, muxuu ahaa, Allah mustacaan, wixii ay ku siin lahaayeen dee bishii ay ku siin lahaayeen, pocket money ay ku siin lahaayeen bishii oo kale, waxaasoo dhan ayay kaa caawinaya. Marka DAADku waa qolo gooniya, jaamacadda aad codsanaysa ee de magaraysaa aad ka helayso aqbalaadana waa gooni. Marka mar walba waxa weeyaan waa in ay jirto cid waxaan bixinaysa oo fundingan, tusaalehaan waxaan soo bandhigaysa fursaddan. Tusaalehaan oo kale, aan scholarshipka ku tegey dee European Unionka fund gareeya. Marka maadaama fund gareeyaan, qoladan maxay ka caawinaysaa inaan helo caafimaadkaygii, magaraysaa meeshaan seexan lahaa, gurigaygii, programmadu kala duwan yihiin, wixii aan heli lahaa, magaraysaa bishii, insurancegaygii, waxaasoo dhan, shuruucdii aan waddanka uga baahanahay, tusaalahaan oo kale wixii sharciyada ama wixii nidaamahee ama magaraysaa la talin waxaan uga baahanahay waddankaas, waddanka laftirkiisa, lawyerkii, waxaasoo dhan inay iga caawiyaan. Marka qoladani waxay leeyihiin, qolada scholarshipka mar walba bixinaysa, tusaalahaan oo kale waxay odhanayaan waxaan uga baahannahay wadamada dhaqaalada soo koraya intaas qof baan uga baahannahay. Tusaalahaan oo kale, kuwan annaga waxay u baahnaayeen 10 qof oo kale ka soo qaad. 10-ka qof meelo kala duwan baa laga soo kaxaysanayaa. Marka qofku yuuna odhan jaamacad yaan apply garanaya. Jaamacadda tusaale marka aad apply garaysid, laakiin waa inay jirto meel de aad waxa weeyaan aad xagga dambe geliso. Tusaale kale haynteena isku ognahay. Mid kale jirta, qofka Soomaaliga wuxuu ku fikiraa markuu jaamacaddii yimaado inuu baxsado. Anu tusaale haddaan baxsado imika oo dee eega magaraysa aan dhexdii kaga jiro, haddaan baxsado waxaan saameynayaa dadka tusaalahaan kale dee fursadda la siin lahaa ee dambe ee iga dambeeya. Tusaale programkan uu kusoo baxayo yaa waxaa la sameynayaa dadkaas magaraysa Soomaali way baxsadeen, marka programka waa inaan wareejino, tusaale waddan kale aan geyno. Marka dee qoladii hay'adda ahayd wixii oo dhan waan magaraysaa dee waad isbaranaysaa. Inta ugu badan Soomaalida waxay sameeyaan scholarship way imanayaan airportka kale iyayba already wuuba usii go-an yahay, magaraysa meesha kale tegi lahaayeen waaba usii qorshaysan tahay. Marka taasina waxay saameynaysaa in programkii laga kansalo. Eega tusaalahaan kale DAAD labadii kun iyo waxaan u malaynayaa inay ahayd 22-kii Soomaaliya kumanan jir iyo waa laga saaray sanadkaas. Marka waxaa jirta sidoo kale Talyaaniga oo kale Unicorn program la odhanayay sanadkan ayuu ku jiray oo wiil baa imanaya oo deegaanka imanayay. Waxaa jirta marka waagaas 21-ka way baxsadeen oo waxay ku yimaadeen dhowr iyo toban qof, saddex qof baa qalin jebisay. Marka waxaa jirta mar walba waxaa loo daneeya tusaalaan program markaad ku timaado oo scholarshipka aad timaado, waxaa la rabaa suu yahay inaad wixii de aduu ma garanaysaa aad ku dhammaysato, sababtoo ah programka kolka dambe wuxuu caawinayaa inaad adigu de aad kuwii aad ururkii bixinaya inaad xog ka raadiso, in ma garanaysaa bal fursadaha sanadka ay bixinayaan waxaas aad dhagadhegayso oo iyagii aad waraysato, oo kadib waxaad ku saamaxaysaa inaad ma garanaysaa aad tiraahdo halkaa iyo halkaas dee meeshayda saasaa ka jirta, waxaasaa ka jira, aad dee iyag lafkooda aad u sheegto oo kadibna ay kuu sheegaan. Tusaale ahaan oo kale dee even xataa anigu markaan imanayay 2021-kii waxaa jirta wiil iga soo horreeyey oo Soomaali oo Jigjiga ahaa.
Marka wiilkaas ku imanayay, markaan scholarshipka helay, wiilkii berigii la xidhiidh baa lagu yiri. Ma garanaysaa, wiil isagay u sheegeen ku yidhahdeen maadaama, ma garanaysaa, wiilka raadi waa saas oo kale, teleefon, ma garanaysaa, teleefonkiisa, emailkiisii, si inkastoo de kolka hore aan sii haynay oon, ma garanaysaa, way u sheegeen. Marka waxaa jirta mar walba program markaad ku imanaysa scholarship waxaa loo daneeyaa qofka, ma garanaysaa, kaa dambeeya. Adna haba tusaalahaan ha ku fikir inaad baxsato, inaad waxaad ku fikirtaa inaad raadiso scholarship oo qolo ay funda bixinayso. Tusaalahaan Mastercard Foundation oo kale, Mastercard Foundation waa tusaale sida Maraykanka oo kale ayuu ka shaqeeya, jaamacadda California oo kale, Rwanda, meelo badan, Canada xataa uu ka shaqeeya. Marka waxaa jirta Mastercard Foundation iyo programmadan saas oo qoladii ku caawinaysay ee kaa caawinaysay in ay kugu caawiyaan dhaqaale oo kale. Marka waxaa jirta jaamacad haddaad codsato oo aad hesho, dee noloshii kale yaa la rabaa adu inaad iska fargarayso. Marka maadaama saas tahay, marka waxaa la rabaa inaad mar walba ku xisaabtanto fursadaha jira scholarshipka, yaa bixinaya, yaa loogu talagalay, requirementkii ama shuruudihii akhri. Markaad eegto dadka loo baahan yahay, cidda scholarshipkan bixinaysa ee fundigan bixinaysa ama magaraysa soo bandhigta waxaan. Tusaalahaan waxaa la odhanayaa intaas tirada, intaa numberka intaa la eg baan u baahannahay, oo yaa u baahan? Qoladaas. Qoladaas maxay ka caawinaysaa? Wuxuu helayaa qori qofkii chief oo free ah, wuxuu helayaa caafimaad free ah, wuxuu helayaa waxaas iyo waxaas, magaraysaa, lawyerkii, la talintii, magaraysaa, wixii de kale uu u baahan yahay ee taageero ah in uu helo qofkii. Marka waxa weye mar walba waxaad isku daydaan dhalinyaroy, jaamacad way soo, magaraysaa, jaamacaduhu way furan yihiin oo qofku jaamacaddu uu codsan karay oo apply garan karay, laakiin inagoo eegayna oo ku xisaabtamayna jeebadeennii, waa in scholarshipka mar walba waxa weeyaan midda dadkeena dhalinyarteena iskaga waxaysan waxa weeyaan scholarship yaan buuxin buu ku leeyahay. Scholarship aad buuxisid ma xuma, laakiin mar kasta waxaad isku daydaa in scholarshipkaas cid bixinaysa inay jirto. Tusaale eeg, wuxuu walaalkii ka hadlayay Chevening, qoladan Chevening waa gooni, jaamacadda waa gooni, ma garanaysa. Marka waxa weeyaan mar walba waxaad ku xisaabtantaa cidda fursadda, cidda bixinaysa, waxaad adigu aad helayso oo faa'iide aad ku qabayso, waxa lagaga baahan yahay shuruudaha, waa inaad adna tusaalahaan oo kale, hadday noqoto CV-gaaga oo ama kay aqbalayaan siduu yahay, waxaas aad iska fiiriso, warqadda codsiga, waxaas oo dhan aad iska fiiriso. Scholarship-ada tusaalahaan oo kale, anu dee IELTS kayga muuna lahayn oo inta badan Yurub waxa jirta aan waxaan sameeyey bay ahayd jaamacaddeeda waxaan ka qortay wax la yidhaahdo in de warqad caddayn oo inaan magarasa aan Ingiriis jaamacadeed aan ku bartay, jaamacaddaan ka qortay warqad caddayn oo in dee aan kusoo bartay Ingiriis. Taas warqaddaasa la ii qoray. Saa taasaan ku codsan jiray marka scholarship-ada oo tusaalahaan kale DAAD oo kale aan ku buuxiyey, Talyaaniga ku buuxiyey, maxaa Colombia ku buuxiyey, Czech Republic ku buuxiyey, Spaintan oo aan dhacay bay ahayd 2021-ka aan wiilkaas ka hadhay. Muxuu laamsa. Marka waxaa jirta waad fiirin shuruudda lagaa rabo, waxaas lagaa rabaa. Qaarkood baa lagaa rabaa article haddaad ama su walaala sheegay researchiga aad samaysay, waxaasoo dhan lagaa rabi. Qaarkood waxaa lagaa rabayaa shahaadada digriida, muxuu CV-gii, application letterkii, saas yaa lagaa rabaya. Midda kale aan rabay inaan ku daraxay ahayd, tusaalahaan shahaadada digriida ah inta badan waxay fiican inaad ka soo shaambadaysato. Dee inta badan dee Soomaaliya anu magarata xagga ma wax kuma soo baran, waxaan anu xagga Jigjigan ahaa. Marka wasaaradda arrimaha dibadda oo kale yaa documentigaaga laga soo shaambaystaa oo tasqiitin bayaan yaan idhahnaa, oo wasaaradda arrimaha dibadda yaa kuu shaambadaynaysa. Marka macnaha shaambadaas waxay ku caddaynaysaa in documentigan uu sax yahay oo uu yahay mid ma garanaysaa official inuu yahay. Warqadda shaambadaas kuu xaqiijinaysaa oo waxay ku saamaxaysaa iyada lafteeda inay kaa caawinaysaa in documentigaaga meel loo tixraaco uu leeyahay. Marka dhalinyaro waxa weeyaan insha Allah waad guuleysanaysaan. Harjo dhigana, Ilaahayna mar walba hala tala saarto, wax kastaana way hagaagayaane, yaan la isdhiibin. Muhiimadda waxa weeye intaad rajo leedahay, at least marka niyadaada ay rajo ku jirto, waa qofku rajadu ka nool yahay. Waa tusaale qalbigaaga waa inaad wax wanaagsan ka dhaadhiciso.
Adoo even xataa aan waxba haysanin, duruuftu si dooni ay kuu eryanayso, waa inaad haysato dee qalbi wanaagsan oo Ilaahay haysta. Marka wax kastaana way hagaagayaan, waanad guuleysanaysaan, dhalinyaro. Wixii dee tale iyo wixii tusaale ah, inkastoo waxa weeyaan anu dee inta badan aanan waxa weeyaan aan islahaa hadduu Ilaahay yidhahdo marka waxaan ay kaa yar ay kaa dhama dhinacdu yar kala dhacdaan, aad dee program qaabka loo buuxin lahaa aad saa aad hadduu Ilaahay yidhaahdo aad samaysid. Dee dabcan markaan anu halkan imiday waxbarashadii oo ka duwan nidaamkeenii, dad dee waxbarashadu dadka oo ma garanaysaa dee academic ahaan dhisan dadkaasaad ma garanaysaa dee yaad isugu timaadeen campus ama ma garanaysaa aad class isugu timaadeen. Marka dadkaasaa inta badan waxa weeyaan dee anu aan hardantu naga dhaxaysa. Marka inta badan waxa weeyaan fursad hadduu Ilaahay yidhaahdo aan uga faa'iideeyo oo aan dee waqti fiican aan hadduu Ilaahay la geliyo, insha Allah waan samayn doonaa insha Allah. Dhalinyaro, waad guuleysanaysaan. Anaa hadhay looma hadle, ninka Muhanada si fiican buu u sharaxay, aad buuna u mahadsan yahay.
Waa mahadsantaha, habaryar. Muxuu ahaa, waxaan insha Allah u kala saaraynaa. Hadda waa soo gabagabeynaynaa. Dadka ma jecel saacad ka badan inaan haayo. Gabadhaas walaashiina Saabiriin hadday diyaar u tahay inay idin siiso coaching, ama free ha noqoto ama inaa muxuu ahaa qofka qarash yar oo qofka siiyo, ilaan 2 bilood, 3 bilood aa qofka walaalkaa intaa wax siiso si fiican kuusoo saari karaa. Iyadaba waxaa soo saaray coaches wax badan oo experience ay ka baratay, ha la kala faa'iidaysto. Teeda kale, ilmahayga mar walba waxay ka cabtaan markay jaamacadaha dhiganayaan oo imtixaanaadka ay gelayaan, yacni waa isnacaan, way rafaadaan. Waxaan dhahaa 2 sano ama 3 sano ama 4 sano oo noloshaada rafaado waxay kaa saaraysaa 30 sano oo dhibaato ah. Marka qofka dhalinyaro intuu yahay inuu dhibaatoodo, uu jabo, uu niyad jabo, uu muxuu ahaa waddo qodax le maro, uu habeena soo jeedo, dhibaato ma laha. Xitaa waxay security siinaysaa inaa haddaa wiil tahayna xaaskaaga iyo carruurtaada aa hooy iyo dhaqaalo u samayso, haddaa gabar tahayna ubadkaaga iyo reerkaaga aa ku kabto dhaqaale. Marka 4 sannadood muxuu ahaa inta noloshaada ka dhiman ayay ku cover garayn kartaa. Midda kale waxa waa dalka waa ujeedin siduu noola haray, dadkeenoo dhan qaaqday gurayaan in la wada baxay rabaan oo la cararo. Marka waa annaga isbeddel inaan keenno. Arday haddaad dugsi sare ku jiro tahay oo caawa aana dhegaysanayso, aaminaa baxdee. Arday dugsi sare ku jira haddaad tahay oo aadna dhegaysanayso, muxuu ahaa luuqadda Ingiriiska iska sii baro. Haddaad muxuu ahaa dugsi sare ka baxda oo jaamacada aa rabtana, luuqadda Ingiriiska iska sii baro. Haddii muxuu ahaa bachelor aad dhamayso oo aa ka dahda, aniga waxaan kula talin lahaa markuu cunugu form two yahay inuu 2 sano geliyo luuqadda Ingiriiska ah. Marka luuqadda Ingiriiska haddaadan bachelor qaadan oo xataa aad dugsi sare aadan dhigan oo dhaqaale ama kaa reebay familkaaga oo dhaqaalihiis xun yahay, xitaa fursadaha maanta jiro oo jaamiciga PhD ga masterka haysto aad kaga hormari karto oo ah teknolojiyada. Hadda waxaa soo baxay careeryaal oo gooni ah soo baxay. Data analytics, cloud engineer aa noqonaysaa, muxuu ahaa machine learning AI gaaga noqonaysaa, web developer aa noqonaysaa, software developer aa noqonaysaa, web dhan aa sameynay. Waa dadka ugu lacagta badan hadda. Ma u baahnin inaa xataa dugsi sare hadduu ku gafay niyadaada inay jabto ma aha. Marka dugsi sare haddaad tahay, luuqadda u dhaqaaqa meeshaad joogto. Haddaad adiga haddeertaan aad dugsi sare soo dhamaysana ama bachelor aa haystid, daba qabso oo IELTS rabti inaad diyaarisid, Sabriin, wax baro. Imtixaanaad kolley isku wada mid waayo. Haddii intaas wixii ka soo haray muxuu ahaa intaan aniga arday gacanta ku haayana macalina hadda idiin diyaariyey, waxaan u rabnaa inaan u jeesano sida TEFL loo diyaarin lahaa, because TEFLka online waaye, inay Soomaalida u jeestaan kuwa onlineka, Duolingo iyo TEFL oo aan xooga saarno maadaama aan heli weynin. Haddaa waxay weydiisay Saabira, muxuu ahaa waxaan sameynay petition, xataa email ah aniga waxaan u qoray safaaradda Ingiriiska Soomaaliya joogto, safaaradda consulateka oo Somaliland joogto, IELTS headquarterkooda, African Development kuwa jooga Nairobi, kuwaas dhanaan u wada qoray. Xafiiskooda xataa inaan lug tagaan rabaa, laakiin aniga keligay waxaan wax ka qaban kara ma aha. Waxa waaye dalka in wax laga qabto waaye, dalka inuu xaqiisa raadsado waa dadkii dalka jooga wax kale ku mashquulsan yihiin. Marka ardaydan inay isdhigtaan ma aha. Intii la sugi karo siyaasad iyo hogaamiyaal waa la sugay.
Marka wadadiina caadiga inaad qabsatiin, onlinekiin wax ka diyaarsatiin, dunida caalamka waxbarasho u raadsataan, ninka online wax ku baran karo ku barto. Xataa haddaad teknolojiyada baratid, gurigaaga ku shaqaysan kartaa. Computer, internet u baahanta ama telefoonkaana u baahanta, lacaga badanaa laga suubinayaa. Data analytics aa noqonaya, cyber security aa noqonaya, muxuu ahaa, software waxaa noqonaysaa developer, wax walbaa noqon kartaa. Anigaygana 3600 ku dhigtay AWS oo AI iyo machine learning engineer ku noqda anagoo 53 jira. Aniga haddaan wax ka baran karo online, adigana waa ka baran kartaa. Hadday Saabiro suubisay IELTS iyadoo Muqdisho taaganna, you can do it. Hadduu qof walba suubin karo, hadduu Xamse Xariir uu Afrika kasoo dabaasho maanta ee scholarship kusoo baxay, uu Spain joogo, waa suubin kartaa. Hadduu muxuu ahaa Muhanad intaasoo offer uu helay, uu haddeertan jaamacadihiisa usii socdana, waa suubin kartaa. Adeega besaa loo baahanya. Marka aan kala faa'iidaysano, aan iskaalmeyno, aan is ixtiraamno, aan isku xirnaano. Inteenaas waa mahadsantii, intaasaan uga baxaa. Haddaa Saabira habar yar ku daraysa, hadal ku dar. Muhanad iyo Xamse, qof walba kelmadiisa ugu dambeysa ama dardaaran waxaa dhehaysiin, soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay, maamo. Marka koowaad waa ku mahadcelinayaa inaa ii suurtagelisay inaa platform weyn ardayda kula wadaago. Ani platformkayga waa kula wadaagaa, laakiin badanaa access badan arday badan uma heli. Sidoo kale haddaay waxaa iloobay inaa ardayda la socodsiiyo. Habeen walba waxaan sameeyaa speaking practice baa ardayda la sameeyaa free ah. Again, ardayda si free ah aniga u caawiya, waayo waa ogahay aniga arday ahaa. Qof ardayda ma heli karaan lacag. Marka it's okay haddaa materials u baahan tihiin, haddaa information u baahan tihiin, haddaa guidance u baahan tihiin, sidoo kale haddaad speaking practice u baahan tihiin, intaba waa isoo follow gareyn kartaan, si free ah waa idin caawin karaa. Intaasaa rabay inaa u sheego. Waa mahadsantihiin. Sidoo kale Madam Aamina waa mahadsan tahay, Xamza, Muhanad, dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Hayo Aamino, igala wareegsiye wad intaan. Aamino, dad maa la jooga? Aamino, haa, mashquul ma ahayd?
Ma mashquul mihi, WhatsAppka kugu soo qoray asaa iga gogo'aye. Mid baasna waa lagu imtixaamo soo wacaye.
Haye halkaa
TikTokna waa ku jiraa, anigana 10 jeer u soo wacaa. Marka dhib ma lehe.
Dardaaраnkaaga ilmahaanit waxaa ugu daraysa ugu dar, wixii kaloo academically ah, wixii maamanimo ah, wixii muxuu ahaa khibradaada ah, intaan wixii ka haye kusoo bood.
Okay, horta Saabiriin, Saabira, waxaan rabaa, lama soo koobi karo maxay tahay mahad celinta aan kuu soo jeedinayo. Habaryar macaan, aad iyo aad iyo aad aa u mahadsan tahay sidaad naftaada ugu dadaashay ood uga gungaadhay na waad ku mahadsan tahay. Sidaad annaga information buuxa noo siisay na waad ku mahadsan tahay. Sidaad sambalkii wax kasta u tustana waa ku mahadsan tahay. Muhanad, adigana sidoo kale abbo, aad iyo aadaa u mahadsan tahay, mahad ha kaa gaadho. Waxaa kuu soo haray Xamsa. Xamsa, sida aad determination aa u samaysay oo aad wax kasta ugu ad maaragtay ugu hal adeegtay, doonaa waa gaaraa, dadaalaa waa helaa. Aad iyo aad aad nagu mahadsantahay. Intaa kadib waxaan rabaa platformkan platform jiri doona waaye, mana ahan platformkii xanta iyo isku dirka lagu haaya ma aha. Markaad timaadid, dad qurux badan ayaa caawa imaaday, dad maxay tahay inay wax faa'iidaystaan raba ayaa caawa imaaday. In yaroo cidida foodeeda ah oo meelihii laga caytami jiro u bartay oo karkaba dabada dadka dab uga qabanayana waa yimideen. Marka kuwa karkabada wada waxaan idin leenahay, platformkan platformkii aad wax karkabeynaysaan maaha. Haddaa karkabaysan tahay, iska bax, iska seexo, qofku qasabta ma leh. Waxaa kuu soo hara ardada su'aalaha qaba. Yaasmiin ugu qora luuqa ama Saabira oo diyaar u ah, Xamsa iyo Muhanad ugu qora. Caawa barnaamijkan intii walaasha ay ka shaqaynaysay kii ugu fiicnaa waaye. Aniga kolleyba kii ugu fiicnaa waaye. Quruxdaasna aniga Yaasmiin ma soo saarin, waxaa soo saara Saabira, Muhanad iyo Xamsa. Marka mahad ha idinka gaadho. Ta kale waxaa waaye, dadkii barnaamijkoo socda ku yimid oo wax dhaafeen ma laydinka tagaayo. Waxaa barnaamijkan live streamkiisa waa lasoo jarjaraa, Yaasmiina u xil saaran, kabacdina Maxay ahayd tooney ya dibaa loo soo share garaynaa. Marka qofkii ay wax dhaafeen halkaasa ka faa'iidaysto. Arrinta kale idinkula talinaa waxa waaye, Ingiriiska luuqadeenna ma aha. Qof kasta wuxuu leeyahay mother tongue ama luuqad hooyo uu leeyahay, laakiin waa la bara karaa. Wax aan la bara karin adduunka male. Meesha aad joogto, meesha doonta ha ahaato, Ingiriiska caadiga ah intaan midkaan oo jaamacadda lagu galaayo oo caawa laga hadlayo intaan la gaarin, beer kale aa filidkaa rabta oo ah Ingiriiska caadiga in aa iska jilciso ood luuqadda kor usoo qaado. Luuqadda markaa kor usoo qaado, ogow waxbarashada ma dhammaato. Yaasmiin waxay idin dhehaysay, aniga ayaa wax baranaya, anigadan idinla hadlayo oo ookiyaalkan haddaa iska bixiya aan xabad arkay, xaba arki maaya. Ookiyaalkan haddaa iska bixiya xabad arkay, over 50 ah. 3 sano oo waxbarashaa ayaa ii bilaabanaysa November. Ka sheekee, November 3 sano oo waxbarasho ah ii bilaabanayso. Waayo wixii qalbigayga ka dhinnaa inaan dhammaystiro waayo, meesha aan hiigsanaya inaan hiigsado waayo, saa hadhowti dadkayga iyo Soomaaliya markaan tago aan dadka u daaweeyo. Taqasus kale oo dheeriya waxaa kusoo qaadanayaa hypnosis iyo psychotherapy aa dheeriyaan soo qaada. Maxaa soo qaadanaa? Baahi anigay haysa maaha. Anadaa meel iska seexdo, shanta cunugoon dhalo min 200 bisha isiiyo waaba igu filan tahaba idoo wax kala balay. Pensionkaygii iyo wixii aan shaqaysto howlgabkana haddii lagu sii daro, taajiraan ba ahaba. Laakiin maxaan rabaa? Waxaan rabaa naftu intay igu jirto inaan waxaan dadka u faa'iideyn karo u faa'iideeyo. Soomaaliya inaan tago, klinikayaal furo, dadka maskaxda ka soo dhayo aan rabaa. Riyada adduunka, maamayaal, ma dhammaato. Dhallinyaraha daatiin si fiican idinla hadlaa. Riyada inay kaa dhammaato maaha. Riyada markay kaa dhammaato waa isdhiibta waa macnaheeda. Ama yaraaw ama weynaaw ama islaamo sideenoo kala ahaaw, waa isdhiibta. Bal qofka full time education bilaabaysa oo over 50 ah, oo maamo ah, oo ayeeye ah, oo weriye waxay soo ahaa karta soo ahaata, adduun waxay soo ilmo waxay soo dhali karta soo dhashay, oo hadda kadib 3 sano rabta inay wax barato. Intaas dhan waxaa idinkugu sheegaa maaha inaan sirtayda raba inaan dadka u sheeg sheego, laakiin inaad ku dhiirataan. Maanta haddaad 20 sano jirto, 23 haddaa jirto, 30 haddaa jirto, 40 haddaa jirto iyo dhowr iyo toban haddaa jirto, inaad ku dhiirato hadalkayga darteed aada kugu sheegaa. Ee 3 sano oo waxbarasho hor leh, taqasus hor leh, license hor leh oo professional inay qaadato rabta, kabacdina waddankeedii inay ku noqoto oo waxay dadka u qaban karto u qabato. Sadaqa tijaariyaba fiiri, qofkan ilaa hadda level four a haystaa, waa daweyn karaa dadka. Laakiin hadda xataa halka qof oon daweeyo sadaqa tijaariye ay tahay. Haddaa sadaqadaas qabrigayga u niyeysto iyo maalintaan dhinto, aabbahay oo dhinto iga hormaray u niyeysto, ayeeyooyinkay iyo eedooyinkay u niyeystay, adeeraday, ka waran? Maxaa ka fiican? Maxaa ka wanaagsan? Marka waxbarashada, maamayaal, ma dhammaato. Waa inaa wax barataan intaad nooshiin. Intaad nooshiinba waa inaa wax barataan. Saabira iyo Muhanad iyo Xamse, waa mahadsantihiin. Waa iska daalannahay. Inkastoo weekend ahayd, saaka trainingkii aan gala salaada markaa dukada saa u kacay aa usoo jeedaa. Marka waa iga daba timide. Waxa waaye waayeel nabad layska yahee. Marka habaryaryaalow, maamayaal iyo eedooyin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Addoonta Allah, barnaamijka waa lasoo jarjaraa. Kii la iska dabageeyhaya iyo xanta ma aha. Marka lasoo jarjaro oo dib loo soo share gareeyo, qofkii isdhaha wuu dhaaf, waxbuu idin dhaafay, please dib u dhegaysta. Midda kaleeto, qofka abaalkiisa waxaa ka dhigi kartiin inaad follow garaysaan. Saabira iisoo follow gareeya, anaa idinka codsan. Muhan suq bal ii kaaday hal.
Caawa codkaa kaa xirxirmaayee. Call waay, waa lasoo call gareynaa. Ka war, yaa badanaa.
Waxaan idinku dhahay, habar yar, haddaa Saabira wax ku daraysa ama Muhanad hadalkii ugu dambeeyey aadhaysiina Xamse ama macsalaameynaa, because waxaa waa lagu daala hal sac ka badan.
Anaa bye bye dhahayo, sug.
Haye.
Ya, Ilaahay waa nafaka. Halkaanoo kaa arko waayasoo kusoo waca. Calaa kulli xaal, waa mahadsantihiin habareeryaal. Saddexdii inan na caawiyo, inantii iyo labadii inamood, Saabira iyo Muhanad iyo Xamsa, abaalkiina janno Allaha ka dhigo. Dhammaan intii noo imaatana abaalkiina janno Allaha ka dhigo. Waxaa ballanteenu tahay waxbarasho. Macallin ahaa ama arday, wax u dhexeeya male. Ama macallina ahaane oo dadkaa wax baray, ama anaa wax baraayo, adduunka intaas waay, wax ka fiicanna ma laha. Berrina wax alla waxaa barataba ya xooggaaga waa sadaqaysan kartaa, waxbarashaadan waa sadaqaysan kartaa. Guul iyo gobonnimo ayaan idiin rajaynayaa meel kasta oo aad joogtaan. Yaasmiin waa ka baxay, waa mahadsan tahay.
Haye Muhanad, hadalkii ugu dambeeya kusoo gabagabeeyey.
Mahadsantihiin dhammaan asxaabta, Aamina iyo Maam Yasmiin, dhammaantiin habir waa mahadsantihiin. Walaasha Saabira, sidoo kale Xamsa iyo asxaabta naga soo qayb gashay dhammaantiin. Haddii aan yeelano meetinada noocan oo kale ah, runtii wax waaye wax badanaan bedeli karnaa, wax badanna runtii fursado badan, fursadahaas dhalinta Soomaaliyeed waa ka qatan yihiin oo waxba ma kala socdaan. Laakiin waxa laga yaabaa live kale oo haddii game qabyaaladeed lagu ciyaarayo inay tagaanaa dhici karta oo xitaa gift ku diraan qaarkood. Marka live-afka noocan oo kale inaan kor u qaadno oo ardayda kale la caawiyo oo la iscaawiyo oo xogta la share gareeyo, xogtoo la wadaago, wax waaye waa guusha bilowgeedii waaye. Adigoo xog haynin ama wax waaye qof wixii kaaga horeeya aadan helin, hore uma socon kartid. Marka iyadana qeybay ka tahay. Marka aada u mahadsantihiin insha Allah. Maam Yasmiin howshaan si gaar iskaga xilsaartay, waxa waaye abaalkeeda ma la gudi kare, laakiin Ilaahay waxa waaye ka abaaliyo. Dhammaantiinna aada u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantaha habar yar. Haye Xamse, habar yar Xamse, ma joogtaa? Hadalka ugu dambeeya, dardaaran waxaa ku daraysid.
Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Adigu hooyo aad baad mahadsan tahay, sidoo kale hooyo Amina aad bay u mahadsan tahay. Muhanad iyo Saabiriin sidoo kale. Akhyaarta kale iyaguna na daawanaysa programka la socota iyaguna sidoo kale aad bay u mahadsan yihiin. Anu waxaan ku dari lahaa uun si fiican baad maama Yaasmiin aad magarasa fursadaha dhalinyarada ula wadaagaysa oo waanad ku mahadsan tahay, ajir iyo xasanaadna Allah kaa siiyo. Dhalinyarada anugu midaan u sheegi lahaa waxa weeyaan, number one, midda koowaad, in horta marka ugu horeysa ay iyagu mas-uuliyad is saaraan. Mas-uuliyadda waxaan ka wadaa, marka ugu horeysa qofku inuu naftiisa ku tiirsanaado oo uusan qaraabe iyo ehel iyo uuna waxaas ka fikirin. Waa inuu marka ugu horeysa isagu naftiisa uu aamino, uu yaqiinsado, Ilaahay ku kalsoonaadaa, Ilaahay tala saartaa. Cid baa ku xigta iyo hebel baa maxay aanu si xignaa iyo waxaas waxa kama jiraan. Waa inaad keliyaad waxaa ku xiga waa waalidka, dadkaad isku danka danta tihiina dee magarasa aad ku midowdeen, tusaalaan ujeedo iyo hadaf aad wada leedihiin, ciddaas ayaad isku dan tihiin. Marka waxa weeyaan midda labaad dhalinyarada u sheegi lahaa waxa weeyaan waa waxa la yiraahdo tahriibka oo kale. Tahriibka waxa weeyaan tusaale ahaan waa waalidka oo 20 sano, 30 sano kugu soo rafaadaya. Tusaale haddaad soo marto tahriib oo magafiya xaaga aad soo marto ood noloshaadii magarasa ay khatar gasho, ogow inaad hayso, inaad leedahay hooyo kaa fikiraysa ama walaal kaa fikiray oo aan haynin duruuf iyo dee wax uu adiga kaaga saari lahaa noloshaas adag. Marka ana waxaan ku talin lahaa dhalinyaroy, intaad ma garanaysaa aad halkaa waddada tahriibta aad soo mari lahayd, mar walba waxaad ku fikirtaa inaad wax kale aad raadiso. Oo dee qof waalidka oo 30 sano kugu soo tabcayey, 20 sano kugu soo tabcayey, laga yaabo inay noloshiisa ama hayntiisu iska yar tahay, macnaha xanuun inteeday la eg tahay. Tusaalaan waalidka oo la leeyahay hebel, wiilka hebel ahaa hooyadii ama gabadhii heble ahayd yaa tahriibtay oo magafa haysta, marka magaalada loo dhex marmarayaayo riyaal riyaal ama hal hal dollar saas macnaha yaa loo barbaraya, yaa loo raadinaya. Macnaha waa laba xaalo: mid waalidkaana wejigii baad ka fiiqday, adigana waxa weeyaan aakhiradaadii maadan waxaysan. Oo even xataa qof kasta oo soo tahriibay oo Yurub tahriib ku soo galay waa abnormal, macnaha maskaxiyan caadi ma aha. Oo maskaxa macnaha qofka magafa soo maray waa qofka marka si maskaxiyan loo dilo oo dee waddada ilaan hilib laguma soo siinayo, waa la ciqaabaya qofkii. Marka qofkii Yurub wuxuu imanayaa qofki isaga oo trauma ama dee xaalad oo uu maskaxdiisu aynan fadhiyin yuu Yurub soo gelaya. Marka mar walba aan waxaan ku talin lahaa dhalinyaradu Ilaahay ha ku kalsoonaadaan, waa marka koowaad.
Naftoodana ha ku kalsoonaadaan, cid kale oo dee ma garanaysaa ay uu waxa weeyaan uu isku haleeyo oo uu ku tiirsado. Marka ugu horeysa waa inaad noqoto cid aad ma garanaysaa aad rabto in aad raacdo, waa in ay noqoto cid aad isku dan tihiin, cid aad wax ka kororsanayso. Tusaale ahaan cilmi hadday noqoto, waayo aragnimo hadday tahay, khibrad kororsi hadday tahay, mar walba inay ciddaas ka agdhawaataa oodan odhanin kana ii xigiyo kii kale ii xigiyo. Even xataa qofka aad isu xigtaan hadduu wax ku siiyo, wuxuu odhanayaa hebel ama hebla waa qof mashaqaysto, waxba ma qabsado oo waa magarasa wax unbuu raadin. Laakiin qofkaad saaxiibka aad nolosha ama duruufta ama waayaha aad ku saaxiibtaan, qofkaas waxaad doontaad ka qaadan karaysaa. Kuma odhanayo waxaasaan sii siiyaa. Marka mar walba waxa dhalinyaro, Ilaahay isku halleeya, Ilaahay isku xidha meel kasta ood joogtaan. Ha rajo dhigna, hana soo tahriibina tusaalehaan oo meelaha tahriibka magafaha ha isku soo marina. Macnaha sababtan saas u leeyahay waxa weeyaan waa qof intaasoo sannadood waxbarasho laga bixinayey, malcaamad laga bixinayey, cunto la siinayey, dhar la siinayey, oo waalidka uu rabay, even xataa laga yaaba in uu nolol adag kugu soo koriyey, laga yaaba in aad halkaas soo marto, haddana waa xanuun inteeda la eg. Marka qofkaas intee in la eg buu faa'iido keenaya oo uu soo kordhinaya? Macnaa qof faa'iidadu soo kordhinaya waa aad ba u yarta haddii uu naftiisa uu badbaadaba. Marka dhalinyaro, waad guuleysanaysaan insha Allah. Rajada mar walba wanaajiya. Mar kasta oo rajadaadu ay wanaagsan tahay, niyadaadu ay wanaagsan tahay, Ilaahayna aad ku xiran tahay, Ilaahayna aad tala saarato, 100% waxaa la hubaa in wax kastaaba ay hoostaada imanayaan. Marka mar kastaba Ilaahay isku hallay, Ilaahay ku tasho, qof bini'aadan ha ku tashan. Wix Ilaahay kuu qadaro, you'll find it, albaabka isagaa soo qaraacaya. Marka waad guuleysanaysaan insha Allah. Khayr badan baan idin rajeynayaa. Mar kastana naftiina ku tiirsanaada oo cilmiga ma garanaysaa moobilkaaga meel kastaad ka heli karaysaa xogtii. Tusaale ahaan haddaad u baahato inaad waxbarasho aad kororsato, haddaad u baahato inaad xog raadiso, haddaad u baahato inaad ma garanaysaa shaqooyin ama aad codsato, waxa weeyaan wax kastaba jeebadaadu imika ku dhex jira. Marka waxa weeyaan mar walba waxaad isku daydaa inaad xog raadiso. Xogtu waa hub baa la yidhahdaa, ma garanaysaa, wax kasta ka qiimo badan tahay. Xog markaad raadiso eed galaangal raadiso, waxaasoo dhan aad raadiso, maalinba meel bay kuusii dhiibaysaa, ma garanaysaa, xogtaad haysataa. Marka dhalinyaro waxa weye gabadh iyo wiilba, insha Allah waad guuleysanaysaan, waynu wada guuleysanaynaa insha Allah. Yoolkeenna oo aan macsiyo lahayn, rajada wanaagsan insha Allah laabteenna ama niyadeena ka dhex guuxaya. Mar walbana ha isku yaraynin waxa aad yoolka aad Ilaahay ka leedahay malaha. Macnaha tusaale ahaan waxaad Ilaahay ka damacsantahay waa in wax weyn iska noqdo oo adoo is og inaadan waxba haynin, laakiin mar kasta waa inaa Ilaahay weelka aad hoos dhigatay waa inuu weynaadaa oo aadan qalbigaaga wax yar ka dhigin. Waa inaad wax badan ka fikirtaa oo directionadaadu ay bataan. Kalsoonida aad ka qabtaa Ilaahayna waa inay ahaataa mid 100% ah oo waxa weeyaan shakila ah. Marka waad guuleysanaysaan dhalinyaro insha Allah.
Mahadsanid habaryar. Waxaa had yaa hadli lahaa Xamsi
Eh, Habeer waxaan rabaa inaan wax yar aan qaato 2 minute maadaama aan ku dheeraanay, way maqlaysaan u malaynayaa.
Habaryar.
Waxaa jiray arday haddaa soo qoray oo dhahay computer base iyo paper testiga iyo computer based labada maxay ku kala duwan yihiin, sidoo kalena lacagta qaabka marka Saabira ugu bixisay intay markas Kenya aadin, maadaama wadanka caqabadaas ka jirto lacagihii dadka ayna bixin karaynin. So marka waxaan rabay walaasheen waqtina ma jiro inay u soo koobto labada point insha Allah.
Haye habaryar Saabiriin, soo dhowo hooyo Saabira, sorry, soo dhowo maama.
Waa mahadsantihiin. Su-aasha soo ma ahayn paper based-ka iyo computer based-ka keebaa fiican? Aniga waxaan galay paper based-ka. Sababtaan ku doortayna waxay ahayd typing speed-kayga ma fiicna. Marka computer based-ka maadaama uu waqti kugu socdo, hadduu typing speed-kaaga slow yahay, waxaa kuu fiican paper based-ka. Laakiin hadduu typing speed-kaaga fiican yahay, computer based-ka baa kuu fiican. Tan kale, dad waxaa jiro speaking oo kale qof hadduu caadi u horfadhiyo tension ku dareemayo. Marka computer based-ka option waxaa heli kartaa ah qofka inuu si virtual ah interview kaaga qaado oo uusan hortaada fadhin, laakiin Uu computerka kaamirada adna kuu furan tahay, asagana meel kale uu joogo ay kaamirada u furan tahay. Taasna option way tahay. Midda kale oo ah sidee lacagta loo bixin karaa iyo halkee lagala xiriirayaana, website-ka British Council-ka waayo meesha aad ka booking garaysanaysid. Meel kale ha ka booking garaysan, waxaa laga yaabaa inay scam aad la kulantid. Website-kaas waaye website-ka saxda ah. Website-ka British Council-ka baa ka booking garaysan kartaa. Talada ardayda siinayana waxay tahay, markaa hubsatid inaad diyaar tahay, booking garayso. Ma jiri doonto wax excuse ama wax caqabada oo lagu tixgelin doono ma jirto. Tusaale ahaan, anigoo kale markaa booking garaystay, 2 maalin markay ka dhiman tahay xilligaa booking garaystay, saa-id baa u xanuunsaday. Sidaasay tahay waa ku qasbana inaad tago, waayo ma jirto waqtiga laguma dibdhigayo. Lacagtaada way kaa gubatay haddaad aadi weysid xilliga aad booking garaysatay. Mahadsantiin.
Meeqa waayo in la yiraa umalaynaa? Su-aashaas ma ku jirta, habar? Ma sheegi kartaa intuu yahay examka?
Haa, waa sheegi karaa, dhib ma lahan. Examka waxa weeye $305, to be exact, US dollar bookingka.
Waa mahadsan tahay. Badanaa waxa waaye waxaa la sheegaa dadka khubrada ah in saacad lagu qabto liveka wixii ka dambeeya, yacni meeting kastoo la qabanayo oo live streamingka ay dadka caajisayaan wixii hal saac ka badan. Caawa 2 saac nagu noqota, Soomaaliya nahay. Waqtigiina waa idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin inta noo yimid iyo inta nala daadaheynaysay. Raaca gabadhan, follow gareeya. Waxay diyaar idinla tahay wax free ah inay idin siiso. Way bilowday. Muhanad iyo Xamsena follow gareeya. Hadduu Xamse lahaa markaan waddanka settled ku noqdo oo howlo badan oo igu furan iga soo dhamaadaan, waa idiin bilaabaa. Kolley wax badan ay hayaan, waana waxa loo baahan yahay inay Soomaali gacanta isqabato. Bulshada kale waxay ku horumartay fikirkan oo kale oo hal qof oo imtixaan gala, qof meel soo arkay inuu dadka kale dhan dabaaliyo. Marka waa mahadsantihiin. Follow garee dadkan, ha isbedelaan followerskooda please, si aa uga faa'iidaystiin, because habeen kasta inaa aniga soo qabto oo dadkii keena maaha, laakiin waxaa heli kartiin saddex channel, afar channel oo wax qiimo leh ay ka baxayaan. Waa mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Habeenka inoo wacnaado. Dhallinyaradaanaytina khayr badan Allaha siiyo, aan isu soo duceyno. Aamina sidoo kale, walaal macaan. Intaasaan kusoo gabagabeyna haddii wax kala jirin yaa.
Thank you. Bye bye. Asalaamu calaykum.
Haya.
Waadaa mahadsantihiin.
Habeen wanaagsan, habarir Muhanad iyo Saabira.
Habeen wanaagsan, habeer.
Habeen wanaagsan.
Bye, Mamo. Thank you so much.